Caddeeye iyo Ilaahay kuma sabadido Buuhoodle ee Fiqishiniga ee kaawo kaawo halkaa deegaankaa deganaa, marka uu arko nin Sacada oo caawa halkaa leh ee Hawiyaan waxaa gacanta u gelinayaa Isaaq oo deegaankiisa iyo hablihiisa iyo Yuhuud baan ka iibinaya, sidee buu ninka Habargidir dareemaya? Inaadeerow, marka inaad isugaan dhamaysto.
Wuxuu yidhi Ma aqaani, nin baa hadlo, wuxuu yidhi mana lay qashaa midi laygu qali doono.
Inaad aan dhamaysto. Aan Dhamaysto.
Haye, dhamaysto. Haye.
Niyo Hawiye Daarood weligood bay isdilayeen. Ee reer reer dhul laga qaadayna ma jirto. Midnimada iyo calanka Soomaaliyeedna mid buu ka ahaa. Anigu isma lahayn maanta nin Sacada ayaa nin Laascaanood jooga leh waa waxa weeye waa ka baqaya. Waxa weeye dad kale, dad walaala ah oo wada degan oo isku ooda oo markay doonaan isdila, markay doonaanna wada qayila baynu ahayn. Hawiye Daarood, Galmudugna ka dhaxayso, Waqooyi Bari ka dhaxayso, dowladda federaalkuna ka dhaxayso. Anigu maanta cabsida intaa la eg ee taangiga yaalla Ari Caddeeye ee Fiqishini waxa weeye hayo baan waxaan uga baqayaa maanta Gaalkacyo dhinaceeda shishe. Horta dhiyo wax nin weyne ka sheekeeyo ka hadla maaha, laakiin haddayba dhacdo, niyo Hawiye iyo Daarood dowladdii markay burburtay way isdilayeen, haantay doonayaan bay isu dileen. Markii dambena nin waliba deegaankiisiba ku laabta, waxba ma kala qaadin, ninna Yuhuud uma gelin. Nin Hawiyaha baan ka baqaya, nin Hawiyaha baa wax yeelaya, anigu ma aaminsanay. Nin walibana deegaan buu leeyahay. Kaa Isaaqaan wada deganay, isku oodanahay, qadiyadda iyo maamulnimadaan isku haynaaye, de weligayaanu isdilayni ilaa maalintii Dhulbaanta dhashay, Isaaqna dhashaanu isdilayni. Mana aaminsanin nin Isaaqa dhul iyo deegaan iga qaadaya, mana aaminsanin nin Isaaqabaa Hawiye intu soo kaxaysto i riixi kara. Inaadeerow, marka horta doodaadu waa inay horta sal leedahay. Taas waa taa. Ta kale, niyow, nin midnimo aaminsan Soomaali ee bulsho kala duwanina degan tahay, waad ogeyd oo maamulkan Somaliland shalay waxay raafayeen, waxay ahayd dad u dhashay koonfurta Soomaaliya oo Raxan Weyna. Weligood waa deganaayeen oo walka hor markaan maamulkan Somaliland deegaanada ka shaqaynayn Daarood raafe ma arki jirta. Fiqishini kuu soo qaxo oo 91 iyo 92 baynu soo marray ku dhahaa Dhulbaanta deegaanadiisii iga soo cadhsaday maaragta. Ila waad ogtahay inta uu ka degan yahay gobolka Sool wuxuu ka degan yahay tuulo, gobolka Buuhoodle wuxuu ka degan yahay tuule. Ma maqashay Fiqishini qaxayo le Habargidiray waa nala soo bacsa, waa nala soo cadhis? Inaadeerow, marka waxaa kuu sheegaya horta qaabka Hawiyihi Daaroodku isu dilaan waa qaab caqliyeysan oo taraatiijiya. Hadhowna nin waliba deegaankiisii iyo dhulkiisii buu ku qayilaa, wiil iyo abtigiina waa noqdaan. Ta annaga iyo Isaaq naga dhaxaysa baan xitaa mid fog ahayn. Marka dhiyo waxaan aad adigu leedahay ganacsiguna waa sax, dadkan wiil iyo abtigii ah ee Galmudugna wada leh, ee dowladda federaalkana wada leh, meesha la yiraahdo hadda Mareexaan inuu dhaho Hawiye waa soo kufilaya. Mareexaan hadda ila waa ka meesha saarane, hadday dhahaan Hawiye waxba la yeelan mayno, maidoor baa wax kula yeelanaya oo kuu buuxinaya booskoodii oo deegaana kuu buuxinaya.
La soo kufiyo.
Niyow, marka caqligu ha shaqeeyo. Niyow Daahirow, halkaasaa kuu soo dhigay.
Nin baa hadlay Niyo, nin baa hadlay, wuxuu yidhi maanaa laga qashaa muddiyo laygu qali doono. Niyo, aniga istaraatiijiyadda aan ka fikiraayay iyo meesha aniga maskaxdayda jirto iyo meelaha hoose ay kala sheekaysanayso, niyo, waa kaafi kala dheeri weyn. Aniga inaad faqashin wuxuu ogoleen waa oga. Guddoomiyahaas xunkaa wax dhib laga maraan oga inaad bixisaan. Nimankii 1000 qofood qabaal isaga dilaa tihiin. Inuu qof wax idinla qaybsado waa adkaane. Runta ka wada hadlaynaa moogta. Waxaan kaloo ogahay Dhulbahanta xitaa daarta Jamhuuriyadda Soomaaliya madaxweyne uga dhig. Waa tiraha sheegin. Ma xasuustaa inaa xasuusta xijaab? Waa tiraha sheegin.
Qaraxiya.
Soomaaliya oo dhan madaxweyne uga dhig.
Soo Daahiro, soo gaabi.
Dhegayso, Dhulbahantaha abaarka laga sugaayo, Ilaah u naxariistay Cali Khaliif Galaydh, yaan idinkoo ra-iisul wasaarihin ra-isul wasaarada kaa dhigin, Cabdiqaasim Xasan Habargidir kaa dhigay. Muxuu yidhi markuu ka soo tegey Xamar? Dameer dabadiisa ninkii taagan dan baa u geysay. Maanaa doqona yaad u sheekaynaya gablama. Dameer dabadii nin istaagay dan baa u geysa wuri. Waa ninka dhanoo godobta u galnay oo Isaaqoo la siiyay ra-iisul wasaaraha godobta loo galay oo la idin siiyey oo la idinka dhigay ra-iisul wasaare. Maxaad ku jawaabteen? Intaasaa ku jawaabteen. Taliyaha booliiska Soomaaliyeed lakaga dhigay Xijaar muxuu dhahay? Tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi, tiraha sheegi. Fiiri, ani ma doqon adii qabtay gobol maan ah. Fiiri, aniga faqashin yaroo aad kursi la siisa beri ku dili doonto, ad ka ridan doonto markaad dantaada gaarto, aniga iiga sheekaynin. Waxaan isku haynaa waa xaniyo. Niyow, ragga Hawiye, wixii Hawiyaha wax fahmi kara oo waxgaradana waa ay og yihiin, waana ila socdaa. Wixii Habargiirna warkooda daa, Habargiirna warkooda meeluu yaallaa. Waxa maanta idin niikinaayo waa saddex qolo waay. Waxa maanta idin niikinaayo waa saddex qole. Waa doqon aan taariikhda aqoonin iyo wax naga dhexeeya. Kow, waa doqon.
Aan taariikhda aqoonin iyo waxa naga dhexeeyo. Dhegayso, oo ah kuwii shalay Axmed Godane iyo argagixiso iyo maxaakiim iyo Mukhtaar Roobow noo keenay, ayagoo diin beena wata, kuwii shalay noo keenay. Kow, argagixiso Soomaaliya sameeyey, qabiiladii laftoodii, shakhsiyaadkii iyo qabiiladii wey waxa idin ninkina. Kow, ilmo yar yaro $300 siiyey oo akoonadooda milyan milyan, laba milyan oo followers wata, oo magacii laga dilay oo baahida haysa looga faa'iidaystay, oo tigidhada iyo igu sawirta iyo waxaasi ku qanacsan. Saddex, rag xukun raba oo cuqdad kala dhexayso Cabdiraxmaan Cirre iyo Saciid Cabdilaahi Deni u damdamloos dhahayo waxbaad ku bedeli kartaan oo raggaasaad xukun iyo xil isku haysaan. Saddexduba wax nagama quseeyaan. Haddii hadalkayga been yahay, waa 18-ka Janaayo, sanadka waa laba kun iyo labaatanka.
Halkaa dhig.
Meelaha la iiga qoro, hal sano kadib aan sheekaysanno sub xaaladdu noqdo. Hal sano haddii Ilaahay cibrina gaarsiiya, hal sano wax badan miya? Hal sano kadib fiiriya ilmahan igu sawirtaa ee kulligood mahdilka u jooga Laascaano ee saxanka weyn cambuulada lagu siinayo, fiiriya magaxxumada ka raaci doonta. Hadal Cabdiriyo.
Daahir, horta waa ku salaama.
Waa kaa qaaday.
Horta ilaa shalay ilaa daraad waxaad moodaa waqooyi bari arrinteeda aad inaad ugu soo celcelinayso.
Way.
Caawa horta mid baan rabaa inaan kuu sheegay laqada inaan laqta horta.
Way.
Waqooyi bari iyadoo calankii Soomaaliya wadato oo shuruuddii maamul goboleed buuxisay oo xinjir iyo xoog iyo maskax Daarood ku timid bay Xamar tagta.
Kow.
Adiguna sawir baad nala gashay ee waxba adigu maada qaban. Maamul Xasan Sheikh oo shaqey waayey oo albaabadii ka soo xirmeen oo Puntland diiday oo Jubbaland diiday, adinkaaba danta Xasan Sheikh ugu jirtaa inuu sawir la galo oo Qaatumo uu isku sawiro waqooyi bari. Runtaan kuu sheegaya, taasa adinka sheer awdini ah. Inaad fiir, uma baahna.
Waa bilaabatay, maqlaysid?
Ukaadi, waqooyi haddaan ku leeyahay dhagaa furaysta.
Bilaabatay.
Waqooyi bari.
Adiga jawaabteeda waa lahayaa.
Inaad Muud naga gala, muud naga gala. Waqooyi bari uma baahna, cidna uma baahna. Xasan Sheikh hadduu cid u saxiixayo, midii annagu shalay aan dhisnay oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhisay, iyadoo Cosoble jeebka uu ku wato Hirshabeelle iyo Galmudug oo annagu aan dhisnay buu waxba u tari waaye. Inaad marka mid baan kuu sheegayaa, waqooyi bari maskax iyo xaniye iyo xoog iyo dhiig iyo xinjir Daarood bay ku timid, cidnana uma baahna. Sawir baad la gasheen. Anoo Mareexaan oo maanta Galmudug 40% leh, waxaan ka jeclahay maamul Leelkasa dhistay oo la yidhahdo Xariir lahaa inuu soo baxo, Galmudugna degto. Adinkuna maanta shar ood waxaa ka dhiganaysaan oo leedihiin habarteeya xagga degan anigaa Faqijiniya wuxuu leeyahay guddoomiye baarlamaan. Waraa fiiri, maamulkaas dhanba waxaad ku leedihiin 2%aad ku leedihiin. Aniguna 40% anoo le waxaan ka jecla maamul Daarood inuu soo baxo hanyaradiina. Inaad fiiri, in adeerka Irir Samaale kula ah oo shala anigu taan iskugu tegay aan meel iska saaray raggiisii hayo baad aniga ii sacabtumaysaa. Shalay xilligii 30 sano ka horna markii aan wax ku samaynaynay annagaad nala socoteen, maantana annagaad nala socotaan. Hawiyow, waa dulmantihiin, caqlina ma haysaan, waxba ha meeraysanina.
Tali sii
Okaadi. Okaadi, midkan kale taliya ah oo meeshaana fadhiyo oo abartaay waxay tiri muufay tiri ku haya. War Xasan Sheekh asaga albaabadu ka soo xirmeen. Guri nabada oo nin dhistay oo inta go' loo xiray lagu aan la waardiyeynayn buu tegey oo rag difaacday. Xamarta habeenkii bulletprooftii ama sababta lagu marayo inaad wuxuu dad u qabanayo ha u qabto. Meeshan wax Soomaali la yidhaahdo, Soomaali waa kala tagta, nin walba xaniyihiisu fuulaadeer macaani. Aniga waxaa igu filan maamulka Daarood oo la yidhaahdo waqooyi bari oo shalay u dagaalamay oon dhaqaale ku bixiy oo dhiig ku dadiy, inaad maantay adoo gurigaagii burbursan yahay oon waxba lahayn inaad halkaa sawir ku gasho, kii dadka kuugu xigay hadda meesha gabe xooggaana adeerkaanana aad dhabarka ka tooganayso oo Israa'iil maanta u miciin bida. Marka ninyow, waxba qora salax, meeshan cidna uma baahna. Maamulkaas waa maamul Daarood, annagaa dhisanay, annagaa ku faraxsan. Casayrland baana haddeertaan dhisanaynaa, waxaan dhisanaynaa Xariirland. Kadibna intaa meesha tan saxiixaan kaga jeedinaynaa, sawirna waa nala gelaysaan. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta niyow, horta soo dhawow Cabdiriiliyow. Horta Cabdiriil, meesha horta waa la isqaawinaa. Hadalladaadana point point uga jawaabaha. Sidaa noo sheegtay, adigu wiil Mareexaanaad tah. Maalin dhoweed waxaa socotay New Jubbaland, waxa Xasan Sheekh ag fadhiye Tuugay dhahay New Jubbaland noo dhis, ayagoo Axmedoobe ka cararaya. Horta Mareexaan ahayd odayaashaada, ogaaskaaga, dhammaan dhaqankaaga, madaxdaada, xildhibaanadaada, wasiiradaada, dhammaan Xasan Sheekh ag fadhiyin ayagoo raba New Jubbaland in loo dhiso. Hadda fiiri, qofkuna waxaa la rabaa hadda shalay Farmaajo Hirshabeelle dhis markaana leedahay Xasan Hirshabeellena asaa dhis, Galmudugna asaa dhis, adigu Farmaajo.
Darooda Jubbaland ka wax leenahay, maxaa iga maqan doqonnimadaada?
Muud maa gashid, muudaa kaaga jirnay. Dhegeyso, fiiri inaad Xasan shalay Hirshabeellena asaa dhistay, Galmudugna asaa dhistay, waa madaxweyne, waa nin Hawiye ah. Farmaajo waa nin Daarood oo Mareexaane, muxuu dhisa noo sheeg? Muxuu adiga deegaankaaga? Xasan waa wiil Abgaalo, hadda Hirshabeelle u dhisane. Adiga Farmaajo nin Mareexaana, muxuu adiga maamul kugu dhisi waaye? Adiga ummadda maxaa ugu takooranta maanta haddii la yidhahdo intaa meesha saar nin walaan maamul lahayn ma lehe, maamul maxaa u yeeli weyse? Soo adigu qabiil ma tihid. Qabiil haddaa taa waxaa la rabaa inaa ummadda ka muuqato. Soomaali dowladnimo ka tag, qof walba meeluu reer waaye, meeluu degan yahay, meeluu mas-uul ka yahay. Anigaana hadda kula hadlay wiil Abgaala ah, wiil Mudulooda ah. Hirshabeelle anaa madaxweyne ka ah, gobolka Banaadirna anaa guddoomiye ka ah oo madaxweyne u dhigma, anaa fadhiya. Adigu intaa fadhisaa maanta aniga adama wada doodi karnaa? Meel ma wada fadhiisan karnaa? Waa loo niikiha ha niika eh adeerkaas soo maaha Farmaajo. Ninka su-aasha inta la weydiiyey la yidhi, "Madaxweyne, maxaa ka aaminsan tahay meesha leeyahay Sool iyo Sanaag, maxaa ka aaminsan tahay?" Rooda kama jawaabi kara, asigoo ka baqay niman Isaaqa xildhibaanadooda ee ka fikiray in la doorto Xasan Sheekh. Laakiin wuu ka jawaabay. Ninuu jawaabada sideeda banaan baxaniya u baahan tahay. Xasan Sheekh wuu ka jawaabay, warkooduu dhegeystay, maamulkii oo dhisay, waa tegey, caleemasaarka ka qayb galay. Hadda waa kaa maanta nabad haystaan iyo barwaaqo iyo maamul goboleedyada ka mid ah golaha waxa waaye hadda samate madasha waxa waaye hadde maamul goboleedyada soo fadhiisanaya Waqooyi Bari. Laakiin adigu maxaa tarta dadka? Marka ii sheeg waxa aad tarta, ii sheeg. Shala dagaal lama gelin, maamul uma dhisin, madaxdaadu waxay dhaheen Rooda kama jawaabi karno. Adigu maamul ma tiido, qof ceero meel soo fadhiisaa tahay. Aniga Abgaalan laba maamulna waa ii dhisan, Waqooyi Barina waa dhisay, Galmudug iyo Hirshabeellena waa dhisay. Adigu maxaa tarta ummadda marka? Inaad waxa aad tarta noo sheeg. Adigu hadda waxay leedahay
Ay, Muudgal, anaa kuu sheegaya marka, aan kuu sheegay Muudgal.
Soo gabagabeena dee, waa ku dhegeysana, dhegeyso. Fiiri, hadduu adig ninka aad leedahay in adeerkaa waay, anigu horta ma aaminsana wax leeyahay Irir Samaal, maba aaminsanaba Irir Samaal. Adaa taqaan nin anigu Hawiye ahay, hadday dhaafto Hiraaba ahay, hadday dhaafto waxa weeye hadda wiil waxa weeye Mudulood Abgaalaa waa isla ahay. Irir Samaal iyo waxaasi adiga qaado, adigu walaala noqoniyo. Anigu nin laandheeraa isku filna ahay. Ninka maanta raba inuu isbahaysi sameeyo, qof aa isku filneen waay. Nin isku filneesho gaara hadday Jufo tagto, hadday Hawiye Qoori weyne gaartana, isku filna Ilaahay iga dhigay inaad adigo maamul sameyso. Nin wuxuu samaysa ha ka daba cararin, nin wuxuu samaysa daba fadhin, nin wuxuu samaysa maanta ha sheeg sheeganine. Adigu wax dhiso, maanta nin isku filan noqo. Maalintaa maamul la timaado ee aad la soo fadhiisato ee adoo maamula noo imaado, maalintaasaan kula sheekaysanayna. Inta ka horeysa ma tahay qof ceera ee meel fadhiya aan tol lahayn. Waraa niman raga asaagaaga waxay dhisteena dhisanay. War aniga maanta waa ogolaa Waqooyi Bari. Hadda anaa ku leeyahay FIFA Waqooyi Bari waa dad Soomaaliyeed, waa dadaa wanaagooda rabno, horumarkooda rabno, bilicdooda rabno, isku tashigooda rabno, waxqabadkooda rabno. Dad maanta dhiigee daadiya, adigu maxaa dhiig ma daadi karta adigu? Fiiri, dadka waa u hiili aad leedahay in aadan ma adiga Jubbaland qabsatid, waa kaas ama siniyo Jubbaland dhisay, ma adigu dhiig daadisay. Nimankaa niman qoro qaatay ee nafsadooda huray ee dhiig daadiyey ee maal bixiyey ee xaniiyo iyo rag iyo dumar aan loo kala harin weeye. Adigu maxaa qabsan kartaa? Adigu wax qabsan, bal isku day. Adeerkaana kama jawaabi kara hadduu yidhi maxaa dadkan ku darsay, ii sheeg. Adeerkaa meel wuxuu la taagan yahay ninka hadda adigu aad taageersatay Farmaajoa, meel wuxuu la taaganahay Rooda kama jawaabi karo. Laakiin Xasan Sheikh nin xaniiyo leh, ku dhac leh, laandheere ah, Hawiye Qoorweyne ah, oo wiil Hiraaba, oo wiil Abgaala, oo wiil waa Isla Cali Gaafoo laandheere ku dhacuuna leeyahay, Laascaanood ma ka daykaasoo leeyahay. Waa kana waa tegay, dadkiisa lasoo mushaaxo, waa dad Soomaaliyeed lasoo dhaweeyey, galabtadaanu ka yimid. Adigu laakiin maxaa tarta noo sheeg. Waxa bointigaas iyo bointigaas iyo bointigaasaan raba. Teeda kale hadda hadaa ku yidhaha kawar aniga laba maamul aa leedahay, adigu ceeraata kula sheekaysamaan diin yidhaha maxaa tari? Hadda haddii yidhaha qof aana maamul u dhisnay hadegta haddii dadka dega kow waa ka taa Mareexaano. Laakiin anigu inta fadhiya weliba wiil qab lahaan ah, Ilaahay qab isiiyo. Fiiri, qabiil laandheeraha ka dhashay, nin ciilan miihi, nin laandheeraha oo Soomaalina mas-uul ka ah, niyo meesha gobollada uu degayana mas-uul ka ah, Ilaahay iga dhigay. Bal adigu wax noqo, maalintaa wax noqoto. Maalintaa wax dhisato.
Ayaa soo gaabay haddaan kuu Jawaabaya.
Okay, maalinta wax noqoto, wax dhisato, Allah ku gaarsiiyo. Hebel ayo noo niikiya, hebelo waa saal niika ilaa ma jirto. Meeshan waa siyaasad niyo, waa lagaa aragti dheer yahay, waa lagaa aragti fog yahay, waa lagaa wax og yahay. In aad annaga Waqooyi Bari naguma dari kartid, jambal nooguma dhigi kartid. Waqooyi Bari dadkeena waa degan yihiin, dad kaloo Soomaaliya waa degan yihiin, gar iyo gardarra waa wadanaa. Annaga Xasan meesha uu jirana waa jira. Hadda aniga Xasan Sheekh meesha uu jirana waa jiraan. Waana mahadsantihiin. Bal su-aalaha ka jawaab.
Nin horta waxaan umaleeyaa nin yar baa tahay, waxna lama socoti.
Kama sheegi
Nin anigu maamul goboleed uma baahni, horena waa kuu sheegay. Anigu anaa gumaystihii maamul goboleed laga samaystay oo ah wixii anigu shala dadku iga samaysteen xilliga anigu aan talada hayana maanta ma raba inaan dhisto. Anigu aabbihii ummadda Soomaaliyeed baan ahay, reer maamulkahan weyn baan ahay, madax Soomaaliyeed iyo madaxweyne Soomaali wax ka han ka yarna anigu ma lihi. Jubbaland ka hashay Jubbaland anigu wiil daarooda oo majority ka ah oo wax ku leh oo halkaa fadhiya oo cidna aan ku haysan oo gobollada ugu weyn, gobolka labaad oo Soomaaliya Jubbaland ba ugu weyn gobolkeedaan leh baan iska ahay, cidna oo xor ah waxba ugama baahni, midna waxba cid kaloo wax uga baahnaa ma jirto. Maamul goboleedna maanta inaad dhisto anigu ma rabo. Waxaa tidhi waxaa la dhisay, waxaan u malaynayaa taariikhda ma haysidoo xilligaas aqliga labaada socone Hirshabellada aad sheegaysid iyadoo Cali Cosoble xilliguu joogay ninkii dhisay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ahaa. Galmudugta anigu aan wax ka leeyahay iyadoo Qoorqoor uu leeyahay waa la qaraab tegey, ninkii maanta maamul ka dhigay aniga weeyi, haddana anaa dumi kara adiga. Laakiin waxaan kuu sheegayaa anigu laakiin xilliga ayada ah nin walaalkay iyadoo hiil iga baahan yahay uma nin kale uma qoro salaaxin hadday jiri lahayd. Anigu waxaan ku yidhi maantay nin adeerkaa oo halkaa jooga, hawiyenimada ma ir soomaalinimadu waa wax jira. Daar Calasow baa aaminsan inuu jiro, adinkoo dhan baa aaminsan. Cilaad unta uga tagtay baad aniga oo shalay walaalkay hiil iyo hool la garab istaagay, naf iyo maal la dhigay. Maskaxda aad sheegaysid Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii uu yiri Rooda lagama jawaab, run lagama jawaabi kara. Anaa hadda dhahaya maalintaas waxay ahayd meel la haysto, laakiin maanta xor bay tahay, waan xoreeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajona wuxuu ku jiray raggii dhaqaalaha iyo qalin iyo beesha caalamka iyo meel kasta maanta in la aqoonsado maskaxda dadka ay ka timid buu ku jiraa. Horta taas ogow.
Soo kufiya, isoo agdhig bahashaan karkariye, cusbadiyaa ka maqan, adeegaa la iisoo karkariye.
Marka muhiimaddu waxaa weeye Niyo meeshaan dad meeshaan waqooyi bari la yidhaahdo Xasan Sheekh Krishboy waa qof Krishboy ah, waa gaari fiiri gaari inaad waa soo gabagabaynayaa.
Waa ku siinaya Cali Xirsi. Adeegaa la iisoo adeeg wax yaraan karinayaa. Anaa qaybta kariska laya shaqaala ahay Haye, soo gabagabay.
Mid
Keenin ayaan rabaa inaan hal eray.
Dadka cuntada rabaa inaa u kariye.
Taa waxa aan kusoo gabagabaynaya waxaa weeye Xasan Sheekh waqooyi bari inuu tago annaga waxay noola mid tahay qof gaari krishboy ka oo dabakafuul ah oo gaari darawal wato gadaal iska fadhiyo oo olyole waa agtanada ka yahay, wax aan uga haynana male.
Noo kariya dhah.
Taasaan toobiguna siyaasadda hadda maanta taagan baa laga hadlaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Daaro muudka gal adiga meesha wanaag soo socota muudka
Cali igu qaado hal mar adeegaana karinaya la ii keenay, wuxuu yahaan garan laahe, laakiin cambuulaan ka dhigayaa maanta. Aniga hooyana cambuuladaan jecel lahay.
Cambuulayga.
Dhegeyso horta, ninka hadlaya Cabdiriyal waa nin Mareexaana. Korontadii 35 sano ka horey ka dantay. Farmaajo ku leeyahay, Farmaajo asagoo umaleys inuu tiibisho qabo oo nafaqa darro haysta buu Hawiye soo dhexgalay. Waa aragtay intaan cayilanay baan timana u sameyno, quruxda aragtaan ka soo saarnay. Adigu deegaanba ma haysatidba.
Soy soy, aniga xaggee igu dhooqaysanaysaa?
Haddaa muudka gal cuntada la keenaa Karkariye.
Dagaal kalaa socday. Adigu waa la taa digirta meel kale u wareeji.
Halkaa iga Halkaa ka iri.
Soy abba hal mar igu sinno.
Maya.
Kunsoosow. Laba point.
Waa soo kufinaya, adeegaan karinaya. Haye, waayaha qaat.
Hay, laba point yaa rabaa Horta niyahow horta
Cuntada xataa lama karin karo. Haye, sida.
Keligii taliyow inaad aro halkaa ka yar riixayso.
ninkaan horta waa ka baxay iisu garaad ka wareeg, baashaas ku dhigin, ka wareeg. Waa hadda hadalka ugu dambeeya waaye.
War Daahir.
Cali Xirsi halka ugu dambeeya waa sugday, waa soo kufinayna.
Maanta dhan baa hadlayseen, u kaadiye warkaa isku
Hay balqaado, hay garaad ninkaa udeey, balqaado ninkaa majeertee waa udeey, waa xanaaqsiyey, ku soco.
War majeertaan ma niine waxuu yaana manta qaadiniyo bal u kaadiniyo.
Nin sacade ka fogow.
Waa ka wareegayna sacad daata saaxiib. Cali Xirsi waxaan ku leeyahay Cali Xirsi baa ka wareeg.
Maya, Daahir buu rabaaye.
Saaxiibkay.
Waa ninka Daahir buu rabaaye.
Waa ku sii haaba halka erey kusoo gabaya ninaa point ku haystaa.
Haye, bal.
Haye, horta Cabdireeliyo taleefonka soo bax, waxbaa dumiyaha uu ku yidhi, wax markaa dumiya intee joogta adi? Adoo madaxweynaha wax dumi weyse, aad wax dhisi weyse, adoo shacaba xaa qaadi kartaa? Soo bax bal, soo bax. Roodo kama jawaabi karo, soo baxa bal family roodo waqooyi bal xashiiqaaba u dirnee, adigo bilaa bulshaabiyaa kuusoo soo bax, soo bax, waa kusugi karaa le, waa kusugi karaa le meel safiiro.
Meesha la sugaan anigu sii riixayso. War heedhe.
Soo bax, soo bax, soo bax.
Ka dhamaatay Ka dhamaatay.
War intuu soo baxayaa sii riixay sugdii.
Cali Xirsi sii intuu kaaga soo laabanaya.
Waxaan sii qaad, sii qaad, sii qaad, awow, sii qaad.
War Daahiro, may maqlaysaa inaad?
Haa.
Daahiro, horta qolkan waa qol weyn, waa qol maaragtay madaxdii Soomaaliyeed iyo xildhibaanadii iyo waxgaradkii Soomaaliya iyo wasiiradii oo dhan ay dhegaystaan weeye. Marka arrinta Soomaaliyana waa ogtahay meel xasaasiya maraysaa oo dhanka arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddaba labaduba maaragtay meel waxay maraysaa xasaasiya.
Marka niyo qolkaa markii oo maaragtay ii sheeg arrimaha saan oo kalea jiraan in maaragtay ii sheeg dadka Soomaaliyeed waaweyn ragga odayaasha ayaga laftooda waxgarad weeye, maaragtay ii sheeg waa dad oo laftigooda maaragtay xaq u leh inay arrimaha Soomaaliya wax ka yidhaahdaan. Laakiin markii bahashu ay heerkan oo kale marayso, bal dadka waaweyn oo siyaasiyiinta iyo dadka geopoliticalka iyo political science-ka iyo meesha wax u socdaan iyo adduunkan isbahaysigan iyo xaaladda Soomaaliya hadda ku jirto oo adduunyada dhan isku haysato, horta rag falanqayn kara oo wax ka dhigi kara bal maaragtay marmar noo ballami haddii Ilaahay idmo.
Way way.
Intaa usoo fulay waxay tahay wiilka Cabdiriyalaa rabay inaan hal eray idhaahdo oo dhowr mar aan ka dhegaystay hadallo maaragtay ii sheeg aan sax ahayn oo meeshaan la yimaado. Horta niyow adiga waxaa mar walba tidhaahdaa maxaa Cabdullaahi Farmaajo dhisay Galmudug, maxaa Cabdullaahi Farmaajo Hirshabelle dhisay. Marka horta niyow waxa weeyaan waxaa taariikhda lama socotid, Farmaajo Galmudugna ma dhisin, Hirshabeellena ma dhisin. Hirshabeellena Xasan Sheekh baa dhisay, Galmudugna 2006dii baa la dhisay, 2015kiina waxaa lagu dhammaystiray Cadaadaa lagu dhammaystiray. Horta middaas waa inaad ogaataa. Taasna horta la soco. Tan labaad Cabdiriyal, tan labaad waxa weeyaan niyow waxaa halkan ka garanaya adiga maaragtay ii sheeg nin
Cabdiriyal, soo bax, soo bax.
Xirsi yaabay.
Cali Xirsi iisugu marka waa soo baxay. Horta Cabdiriyal.
Waraa dadka abgaalka baasha fiiri, baasha waa faraq u kaadi meel kale u wareegtay.
Hadda Horta muud gal hadda waxaa
Inaad afgarayna hadda wada hadlaynaa, adigu u kaadiniyo aniga adigu isku af kuma hadli karnay, isku language.
Hadda Okay.
Aniga waa Cali Xirsi baasha waa fahmi lahaa.
Kufiyo sugtiligii taliya waa qaadanaysaa.
Adiga markii akademiga laga hadlayo kugu caynaa baashan waa dhiiqo ka dhex bax.
Ma Cali Xirsi already waa hadla.
Haye, intaas Cabdiriyalo waxaan kuu sheegayaa doodaada iska wada, laakiin wax been aan ku dooday Galmudug.
Ma Cali, okay, Cali Xirsi, Cali Xirsi, waxbaan rabaa caaw u kaadi maadaama ala hadasho inaan kuu jawaabaan rabaa. Waxaan kaa rabaa Galmudug xilligii u kaadi damaya waaba itiriba anigu fiiri wixii waa tiri waadna hadasho, waxaa tiri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ma dhisin.
Maya, hadda maanaha waxaan ku ku iri waxay jawaabtaa
Cabdiriyal maba taqaanaan miya? Dhooqaysto weyn waaye ee Cali Xirsi iskaaga deg.
Wallahi Soomaaliya Soomaaliya oo dhan baa waxaa la og yahay iyadoo Al-Sunnana meel joogto, Xaafna meel joogo, Galmudugna ay soco weyday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu inta Al-Sunna Waltamee Cabuud kula tuntay, dadkii lugiga gacan ka jabiyey, Qoorqoor ku fariisiyey.
Siyaasadda ma yaqaano.
Maantana waxay maraysaa inay maamul gobollada waaweyn iyadoo ciidamo koofiyad cas iyo isneebarre wadato inay ka qayb gasho. Sidoo kale Hirshabeelle Cali Cosoble iyadoo la joogo oo la ogyahay oo kula qayilo meel la yidhaha Kaaraan iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu keenay ninka la yidhaha Cali Guudlaawe, asagaa maamul ka dhigay, asagaa ciidamo u sameeyey, asagaa dhidibada u aasay. Haddii ay jirto Soomaalida la weydiinayaa.
Waxaas waxaa sheegaysa waxba kama jiraane. Xaaf wuxuu joogay Dhuusamareeb, magaala madaxdii dalkuu joogay.
Laakiin adigu maanta waxaad u aragtaa, adigu maanta waxaad u aragtaa Qaatumo oo shalay xilliga Cali anu kamaan hadlay Cali Khaliif Galaydh, maanta waqooyi bari oo ciidamadeeda iyo sugag iyo shilka iyo taangiyaal wadata, 500 oo ninna wadata, calankii Soomaaliyeedna wadata, baad inta tagtay oo sawir la gashaa waxaa rabtaa inaa iga dhaadhicisid anaa waxaan sameeyey waqooyi bari, adoo shalay meel buqcada oo bannaan cidlo fadhiyana maamul inta laguu dhisay waxaa rabtaa inaad ayada qarisid.
Maya, maya.
Caqliga xagee ka shaqeeya?
Inaad horta waxa weeye waa iska maaragtay sheeg Soomaalida horaan waxaan u iri maaragtay niyo dood barad iyo dagaal baradba midna lagama guuleystee. Arrintaas waxa weeye rag ku jawaaba meesha way saaran yihiin, ayagaana kula googoosanaya, laakiin waxaan kuu sheegayaa Xaaf wuxuu joogay maxaa la yidhahdaa ii sheeg.
War Cali Xirsiyo, waa ku salaam abwaani, soo dhow.
Haa, Xaaf wuxuu joogay Dhuusamareeb markii loogu yimid. Ahlu Sunnana waa joogtay, maamulka Galmudug bay ka mid ahayd, golaha wasiiraday madax u ahayd. Xaafna wuxuu ahaa madaxweyne, maamul dhisan ayuu yimid. Waxna hadda wax weyn oo dhacana ma jiraan. Nin reer Galmudugaa la keenay, asna waa lala shaqeeyey, wuuna shaqeeyey, waana ku mahadsan shaqadiisii waajibka aad buu qabtay. Adigu waxaad u qabataa way Ninka hadda
Horta Cali Xirsi in adeer waa mahadsan tahay ninka aad la sheekaysanaysid.
ninka hormariyena waa nin Galmudug waxa uu dhimo lahaa. Marka waa kusi salaama Dairo, arrintaasaa kaa dalbanaya, waa macsalaam.
Adeer bay maqlee. Cali Xirsi oo ninka aad la sheekaysanaysid Abgaal
Wareedhe.
Wuu cararee, iska dhaaf, wuu cararee.
intay yeesteen.
Wareedhe.
Suqalow Abgaal ba intay yeesteen bay dameer biyo ugu dhiibeen dameer.
Wareedhe, horta Daahir Calasow, mar labaad waa ku salaamaya saaxiib. Waxaad moodaa Mareexaanka iyo Sacadku baqdinaan Daaroodka kale iyo Hawiyaha kala haysan baa haysta. Ninka Mareexaan ee cabanaya ee kuleh waxa weeye waqooyi bari baan taageersanahay.
Cabdiriyal waa ragga jeclahay oo dhooqaystiyo.
Haddaad waqooyi bari taageersan tahay, maxaa waxa weeye hore madaxweynahaagii iyo adigaba lagaaga dareemi waaye? So ma ahayn hadduu wax u qaban karo, isagoo weliba reer abtina loo yahay, degaankana ka soo jeeda. Hadda muxuu calimasaarka u tegi waayey? Iska badaa Maxamed Cabdillahi Farmaajo wuxuu qabtee, muxuu hadda calimasaarka hadduu nin Daarooda u tegi waayey? Warniyow annagu Dad khiyaali iyo borogaraam iyo maaragtay ila meerayso loogu sheekeeyo ma nihin. Wanigo annagu haddaanu daaroodnimada wax ku bixinayna ama ku dilaynana, si cad baan wax ugu dilaa. Daahir Calasow waadna taqaanaa. Haddii aanu Soomaali ku dhex jirayno oo ku dhex noolaanaynana, raganimaan ugu noolaanaa. Ninka Dhulbaanta ila meeraysa ma yaqaan. Waxaan umaleeyaa Daahir Calasow Dhulbaanta intaa taqaanaa iska yar.
Koofiyadda baa ugu xirti, Daahir.
Niyow, Marka meesha waxa taala waxay tahay niyow, Xasan Sheekh Maxamed horta waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaruhuna waa ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed.
Koofiyadda. Macala Isaaqiya saarane. Bahasha hala karkariyo. 20 daqiiqo ugu xir.
Dadkanina xaq bay ugu lahaayeen nidaamkan, maaha midaanu ka baryeyni, waa federaalisan, xaq baan ugu lahayn, annagaana la nimi nidaamkayaga iyo dowladnimadayada.
30 daqiiqo ugu xir.
Laakiin madaxweynuhu ma ku mahadsan yahay? Haa, madaxweynuhu wax ma noo qabtay oo taariikh
Muudka gal. Muudka gal. Muudka gal, muudka gal, afkaa lagu furo.
Ilaa irde dood saliimaan haysinay.
Hadda afka ha lagu furo. Afka ha lagu furo.
Waa gabagaba.
Walaal.
20kaas daqiiqo weeye, 20
20 daqiiqo waa cashada ha la iska saaro. Ha.
20kaas daqiiqo yaa carara qof Yaa baxsaday, yaa baxsaday, qofaa baxsaday.
Sii daa gabaxoogoo, sii daa. Waa waxa weeye black waaye, black waaye, sii daa. Adeer waaye.
20kaas daqiiqo ayaan fiirinayna meesha ku laadheerayso.
Gabaxoogo, sii daa.
20kaas daqiiqo aan fiirino cidda meesha ku laadheeranayso. Keligii taliya, soco.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta nimanyahow, meeshaan caawa dood waaliya ka dhacday. Nimanka Isaaqna qalbadaa jaban waa arar. Bismillaahi. Okay, horta meesha ayaa fadhiya. Meesha waxaa fadhiya horta meydka nool Gurceel. Adduun ma jiro, aakhirana ma jiro. Niman Raxweyna waxay dhihi jireen mogta
Waaba iska qoslaaba markii lagu dhego Gurceel.
Cirkana ma jirno, cirkana ma jiro yidhi mogta, dhulkana ma rogno. Ninkan yaa yimid, Gabaxoogaa yimid. Gabaxoog sii
Xoogaa soo laabtay, sii daa.
Yaa muudgal. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Garaadkaa hadla, garaadkaa hadla, garaadka.
Wareedhe, muud naga gala, gunya guntu dhashay. Wareedhe, horta waxaa ayaan daraa maanta Mareexaankii iyo Sacadkii inay naasaha isla dhacayaan. Waniyow, meeshan Soomaalinimo waynu isdilaawiyow, waa isku laandheeraynaa.
Gal muud, muud gal, Dhul Bahante, muud gal.
Muudgal. Horta halkan yaa saaran? Waa Falastiinigii imika ay lahayd waxa weeye Kuinsoysoy. Xorriyad baad qaadatay 2026, reerka xorriyadda qaada.
Gal muud, muud gal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta ninkan waxa weeye hadda ninkan Gabaxooga hadda wuxuu ku hayay saaxiibka Netanyahu, Yahuud waxa waaye had family Yahuud weeye. Video call laga siray. Waxaan arki moogtahay gabdhaha video call iyo ragga ka wada hadli jiray. Waa dowladda ugu horreysay aba maamulka ugu horreeyay ee video call lagu shukaansado.
Gal muud, muud gal, qaado.
Acuudu jajeela imaade.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Jajeelo.
Muudgala, muudgala. Salaamaya cale xawaado abtay laandheero banaan degaa tahay. Horta nimanyow, annaga hadda markii hore dooda noo socotay, iyadoo dood noo socotaa la kala heli waayo. Haddii la kala heli waayo, si loo kala laandheeraysan yahay oo taageero loo haysto in loo kala hadlo waa xaq. Waan soo dhaweynayaa mashruucan in koofi la saaro. Meeshaan kur istaagaya horta waa maaragtay ma baxay midkii family Bilbilshawi.
Yay kula tahay Isaaqa iyo Dhulbahantu inay ku laandheerisay TikToka?
Bismillah, maxaa iskaga dana Dhulbaxanta suu dhan yahay TikTok wuu joogaaye. Isaaq weli wuxuu ku jiraa ma aragtay hoolo aan loo joogin iyo yuhuud iyo shalom shaloom iyo salaan aan loo baahnayn.
Dhooqeysanayo
Haa, sidaa marka ana dhooqeysanayo. Meeshan yaa fadhiyo? Kow, garaadka noolaa fadhiyo, waa Dhulbaxante. Hadda Dhul Hantiye magaciisaa Dhul Hantiye ah. Meeshaanu imaanayaa, wuxuu rabaa rag inuu la jaalaabuteeyo oo la kaftamo oo wax iska dhaho. Qabiil lama wato, cid wax u direysana male, waa 0-0.
Marka ma qabiilo aana hal diyaar loo diri karnaa caawa meesha aan dhegeysanayno?
Daaliyeenba waa kan
Meeshaan wacdaraa ka dheeca iska sug.
Qabiilo aana hal diyaar loo diri karin miyaan caawa oo dhan waqti ku lumin oon dhegeysanayni?
Bal ninkaan ku leeyahay kawar Soomaali oo dhan madaxweyne u ahay, ka waran Qadarow?
Kan Janaan gabay laleeyahay kan ahaa abgaalka usoo laabanaa sug. Kan gabay xoog laleeyahay ma Isaaqa?
Isaaq wey, Habar Yoonis.
Maxamed rasuulullah sal alaihi wasalam. Nooyo iska dejiye, iska dejiye, meequu ku degaanaaba dejinaa indhaxumadiisa.
Maya, hadda.
Isaaq saa ugu dagaalamaysay oo u lahayd Irir Samaalo waaye, intay ku jiraan waana la dhasheen, intay ka dhaceen xataa ma yaqaanana wanaaggii iyo abaalka aad ku leedahay. Waa eber zero, waa qabiil maaha. Waxaan waa ku daalaynaa lema ogi wax noogu soo kordhaya ma leh. Yaa ag fadhiyo? Shaanshigiyaa imaade. Meeshaan meel lagu qayila miyaa kinqaniyow? Shaanshi haddii Soomaali inay raacdo iyo Yeman iyo Carab iyo meelay adii la'dahay, meeshaa maxaa kasoo doontay? Ma iska joogta meelahaada? Adigaaba shaanshi Ilaahay kaa dhigay. Maxaa ii soo haray? Walaal waa isbaabi'iyey, waa iska murursade, cid wax siisa iyo tol ma lahan.
Waxaa kuu soo haray keligii taliya, wuxuu ku leeyahay madaxweynihii ahay anoo hiraaba oo waceesle ah, shilinna ma haysto. Subaxii markii alisay soo kaco TikTokuu fadhiyaa asagoo wax loo direen. Markaa sii seexanaya qolka wuxuu joogaa oo Siciid Kuunto meeshaasuu isleeyahay Hawiye ahaan waxa lagu sii cid wax u diree male, waa baaba. Indhaxumada Hawiye ku jirta waa abgaalkan xaggaasaa kuu fadhiyo geerida nool Gurceeleeso. Waa dhintay, waa dhintay. Shalay iyo daraad wuxuu ka daba wareegayay ninaa naag furay, naagaa nin aroosay, ninaa naag aroosay, naagaa nin furtay, intay ka dhacday.
Waa naag u siiyey.
Ninaa naag wax ku dhex jira male.
Hadda Daahir maa noo hadashid kurtunka reer Maxamedka muu noo hadlo.
Ii kaadi, ii kaadi.
Maxaa ka wadaa nimaa naag u siiyey?
Ii kaadi, ii kaadi. Shalaan degnay iyo axadaan degnay, adaa qolkaada ku camiri jiray, waa laga guba ahay. Kuwiin siidaa dhooqayso oo ku siiyey.
Aniga sharcigan iyo ogoleen.
Afka ha loo
Sharciga iima ogolo.
Daalaysa ka wareegniyo intaa ninkaa daalayo.
Igu xigo Keligii tali waxaa igu xigo walaalagshay, qofkii igu xigo Muusa hadlaynin.
Yaa kugu xiga?
Keligii walaalagshay.
Walaagshay, walaagshay.
Qofka ku xiga wuu hadli karaa, qofka ku xiga wuu hadli karaa.
Waxaan qabanaa sug.
Naag
Maya, hallii hadla caqli maaha niyo, ama toos ha looga wareejiyo. Hallii hadla caqli maaha.
Taara waxay soo qoray Isaaq Power waa qabiil aan diyaaradda sakina ku dhahay Isaaq Power. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
Boqorka Daare Cali soo raalahaw, geemaa socdaa, qofaa kuu baanaa muhiim ah. Tuugsi maa lacag haastan dad ilaahay wax sii waaye.
Haye, hadhow, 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 horta programka aan dhameeyo.
Hay, waxaa habrar u ah Khadiijo Saciid.
Muudiga gal,
Sultaan kala aabbaha iyo habaryarta was. Maxaa waxaan khariiska khariis ku dhalay?
War afka ii fura, afka ii fura, afka ii fura.
Naga galmuud aabbaha iyo afka was.
Anaa kasaa kuwaane.
Isaaq
War afka ii fura.
Wax waalan muxuu ahaa?
Soomaaliya.
Cadcadkii cadcadkii baa ula yaabanahay hadda.
Qabiil aan diyaaradda Isaaq si u saqiina TikTok qabiil u
Muud gala. Muud gala, muud gala.
War afka ii fura.
Waxaan sameynaya muud gala.
Gal, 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 gal.
Fiiri midkaan Isaaqa aan dul istaagaa Isaaq markii
Wallaahi wabilaahi oo tallaahi, fiiri.
Sida
Dadka yaa ugu liito mataqaanaa?
Ummadda hurdaa qabata, adigu dhooqeysto, Daahiro.
Qofka Isaaqa ah ee halkan jooga ma qamrigu ku gataa lacagta ma aqaano, ma baahi fira haysa ma aqaano. Wuxuu soo qoraa hoos intuu fadhiisto, ma qamri garaabixa soo qaata, Isaaq Power waayeede, Isaaq Power weeye uu soo qoraa. War diyaarad u diray, iimaanka alla iga qaaday oo ka doolare. Maxaa nin iyo naagba kulligiiba lacagta ma baluudaa ku cuntaan? War hal diyaarad u diray qofka afka u fura ragaca ka dhiiqaystay. Faqriga faqriga waa gaajo.
Nolosheeda ma arkin nin gaari BM saaran ee qori ah ka cararayo.
Waaba runba kan garaadka.
Isaaq qabiil miya?
Fiiri garaadka waa aniga keliya ee habeenkii halay tuugsaday si maalintii wuxuu cuno u sallaxdo. Kan garaadka Dhulbaanta waxa ma haystaa. Markii meesha la tegay Laascaano wax laga cunaa la waayo. Waa ka dhab, wallah waa ka dhab.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Sacad Saciid.
Ummaddii Ummaddii hurdaa qabatay taankii Booska halkaa waxaa fadhiya marxuum dhebel marxuum ah.
GSS. Cabsi.
Islaan waxaa u malaysaa toddoba nin soo furay, waa Gurceel, halkaasuu fadhiyaa.
Kor ka bilow.
Ayay hadda mududka
Maxaa
Laa ilaaha ila Allah.
Ummadda hurdaa
Bismillah, xabad horaa ka bilow susi, waxaa kaa qalda adiga.
Haddee waayahay, ma masaajidan ku jirnaa? Meesha waa meel dhooqee. Haa, islaan waxaa u malaysaa toddoba nin soo furay ayay ceeblaayey. Haa, futada ha laguu furo, midgaan yahow midgaankiisa kala jirin. Halka ayaa fadhiya keligii taliye, waa Abgaal, irsaaqadiiba qabuurahee ka gashay. So wuxuu ku leeyahay madaxweyneaan ahay, ummadda Soomaaliyeedaan hogaaminaya. Maxaa hogaaminaya? Irsaaqadiiba qabuurahee kaa gashay, qabuuradii qufanaysaa, masaakiintaaba qaxinaysaa. Hadda waa baxay madaxweynihii Soomaaliya, ilaah kheyr ha siiye. Haddaan hawiyanahay waxaan isku shubnay Gooja Cadde, cambuulana lagu soo dhaweeyey. Fiiri bahadilad bay intaasaaba noogu filanba. Midgaan yaho midgaankiisa kada jirin. Hadda Qadar yuu ahaa ciddiisa, Daahiro, ma ii sheegtid?
Jajeele.
Kurtunka.
Jajeele.
Kurtunka.
Jeelo waa dabar go'een.
Hadday Jajeela anaga waxaan u naqaanaa ciyaal Camar haddaana albaabka janjeelka. Hadda ma qabiil baa marka midgaan fooqal midgaan dheh. Hadda waayahay, ma ganjeelkii Soomaaliya guryihii aan garaacan jirno raxaweynta nafta noogu dhibtay muu hadda qabiil nooga dhigay Qadarow? Midgaan fooqal midgaan. Halka ayaa fadhiya kurtun xun oo waxaa fadhiyo oo Dhulbahantaa. Ilaah baa iga sarreysa, Habar Jeclaana bartay. Habar Jecla isma korsaana, weli waa reer Barco. Midgaan yaho midgaankiisa kala jirin. Lugteedaa kaa caansan. 2021 baa dhalata adiga dhanba COVID-19. Jiista Dhulbahantaa dilaa lugta jiistaa caansan. Wuxuu ku leeyahay laandheeraan ahayo, Maamul baan rabaa inaan samaysto. Maxaa maamul samaysanaysaa hadda isaa ka soo baxday midgaan iyo midgaankiisa kala jiray.
Garaadkiyaa soo socda, garaadkiyaa soo socda.
Halkan waxaa fadhiya kurtun xun oo mursadaa.
Hal mar ku dara, hal mar ku rida, hal mar, hal mar.
Hadda muudka gal, Muudka gal. Kurtun xun oo mursadaa fadhiya oo maqaar ah oo caasimadda dhan qurmiye. Xasan Sheekha Ilaahay noo soo dira, khayr Allah siiye. Xero yaala iyo ayakii dhanba iyo mursadii oo dhan waa laxaaq. Hadda caraf caasimadii qashin ma lahan, ur ma lahan, ur aana mursade ahaynba caasimadda waa fadhin la'dah. Waryaa, meeshaan waxaa kasoo doonta haddaada dad haysan midgaan iyo midgaankiisa kala jirin. Mursada ahay kule curudka Hawiyaan ahay, dhooqada Hawiyaa tahay, urka Hawiye, midgaan iyo midgaankiisa.
Isaaq iyo Abgaal hadday ila jabeen, alxamdulilah.
Yaa afka kuu furay hadda marka? Ashkeyaa lay dhahaa kulaa Hindiga aa xayeysiiyaa. Maya, waxaa xayeysiisaa islaamaha qalbada lasoo jabshay oo lala guursaday. Marsaaqad kalaa haysa ashkeyow. Yaa hadda afka kuu furaya marka? Uftada hala ii fura dheh, fadhiisa halkaas.
Soo iga wareeji, waa ku dahday, iga wareeji.
Haa, bahasha ayada iska soo degayso waa rooxaan, waa iska macaanaan sometimes. Halkan waxaa fadhiya kurtun fooqal kurtuna Puntland bay la baxday, asalkeedaba Yuhuud bay ahayd. Haa, maxaa naga soo doontay? Soomaali ma nihin, Soomaali waa ka baxnay. Maxaa adiga Hawiye iyo Daarood dhexdooda kusoo dhexgeliy marka hadaa Soomaali ka baxday? Aa isleynna aan isdilna, anakaa wada dhalanaye oo af Soomaali ku wada hadalnay. Xaa naga soo doontay? Ma qolka Yuhuudda aadi mase TikTokba Yuhuudda ma soo gasho? Waa dad lacag leh miya? Ma aqaan. Maxaa naga soo doontay gabadhooda?
Lama fura, ma fura, ma fura weli. Lama soo.
Haa, orod Yuhuuddaada iyo TikTokaaga iyo meelahay ka soo galaan raadi, mise qaybta carruurta soo degsateen. Halkan waxaa fadhiya aabbihii marqaanka.
Haa, reer Sheekh Muumin.
Shinqani ala ilaahay ku leeyahay. Waa Shaansi reer Banaadir waay.
Haa, reer Sheekh Muumin. Ma shaanshi igraaf reer Sheekh Muumin dheh.
Muudka gal, reer Sheekh Muumina ma aqaane, muudka gal.
Haa, reer Sheekh Muumin. Haa, soo caan bixi.
Haa, balse waxaan bixinaa reer Banaadiriyaana wuu ku leeyahay. Xamara unakaa iska leh, Banaandiraa ka degnaa, waa carara hadda. Midgaanka xumaa oo kurtanka xumaayo Isaaqoo Israa'iilka ahaa waa baxsaday. Haa, bariha loo raadiyo. Walaa waa dhooqaysta booska taankiyo ina adeer. Hadda marka waxaan yaacaynaa, marka waxaan nacaynaa waa ma naqaane. Odayga qaada hal daqiiqo bal.
Guriceel caay, Guriceel, Guriceel.
Waayahay, ma iska jarnaa marka? Waa aragnaa dadkan kurtumada.
Bay 8 daqiiqo hartay, hal daqiiqo ka neef.
Marka waxaan rabay
Walaa iska jaro, walaa saan ilaa igu dhacayse.
Waa bixi lahaay, wuxuuna sii lahaa ama gaal ama wax oo kulley timi qof laga bedelay.
Maxkamadaada gal.
Daahir Sharfee.
Maamada soo qabo, maamada soo qabo.
Anaa shaqaalaha maxkamadaan nahay.
Haye, maamadaa soo xaawo wax soo qor, Xawluula wax soo qor.
Daahirow, shaqaalaha maxkamadaan nahay, dhegeyso.
Gabadhii waxaan rabaa inaan in sheego gabadha Adna Dahab ahayd waa la dhibaateeyey, dhegeysta.
Maasha Allah.
Isbalaari daar, isbalaari, isbalaari.
Walaa waa dhibantaa, walaa waa dhibantaa Adna Dahab, wala caawiyo.
Niyow, Adna Dahab ninkii saaxiibkay ahaa ee Naasir Cige, Naasir Cigaa ku baashaale. Runtaa idin sheegaa, dhibaato weyn baa dhacday. Naasir Cigaa naag u soo diray, naagta sawirkeedii magaceeda waa idin hayaa. Adna Dahab baan ku sheega, waa idin soo bandhigaya briti programka. Naagtaas ayaan ku soo bandhigayaa loo soo diray gabadha. Lacagtina waa laga dhacay, baasaboorkiina waa laga qaatay, hotel bay isaga xiran tahay, weli suma dacwo karto. Waxay ku qasban tahay go home, intay weydiisto safaaradda inay aado meesha la yidhaahdo inay aado. Waxay ku qasban tahay Ingiriiska inay aado, Imaaraadna ma aadi karto, lacagtii laga dhacay. Naasir Ciga maanta waa wacay, waxaan rabay inay ka laandheeray gabadha, maadaama ay ku aamintay, ka laandheeray saaxiib macaane waxeeda si wuu iga qaban waayay telefoonkii, laakiin sawirka naagtii wixii idin hayaa.
Midda kale, ayadoo soo sharci ma lahan oo Yurub ma haysato? Ingiriis.
Baasaboorki dee, baasaboorkii waa haysatay, laakiin baasaboorki
Hadda may dacweysa marka meesha sharciga ka shaqaysee.
Daaro hoteelka gabadha wax looga qaatay CC camera ma heli kartaa, Daaro?
Ninkaana sharci uu leeyahay.
CC camera ma heli kartaa?
Soo Australia maahan.
Ya.
Soo Australia maahan.
CC Abu Xirsi, CC camera ma heli kartaa, Daaro?
Wuu heli karaa, haa.
Haa.
In aadaro CC camera raadi marka. Hadduu ninka gabadha ka garbixi waayo, CC camera raadi.
Haye haye.
Daahir Cali soo
Inta kaamirada iska daaya, xataa taleefonkuu ku hadlaya la keenayaa.
War waxaasna iyadoo waa ogtahay qoftaas qof adna qof aqli badan waay.
Xaawo, kaamirada furo.
Soo iga Dairo, waxaa dhihi jirta Kenya anaa maamulay, Kenya anaa hayo.
Haye.
Ninkaas Dairo soo qabo. Gabadha xaqdaro weynaa loo geysta wallahi.
Ninkan saaxiibana hadda asaga ka xishoonayay saaxiibana.
Aad waa dhiban tahay. Maya, saaxiib ma hadin nin gabar xumey ma saaxiibaa gala Dairo, maxaa qaldan?
Caawa Daahir ku celceli lambarka hadduu kaa qabto ka laandheereedha hadduu
Daahirow, TV-yada ay la soo hadleen, waxay kaa codsadeen inaad kiiska aadna hal mar aad kusoo celisid se u duubtaan, idinkana muudka u gala hal mar.
Haye.
Sida Daahir.
Dhegeysta, Adnadahab dhibaato weyn lagu sameeyey. Adnadahab Qaalid Mulle iyo rag kaloo majeeteena u tashtay.
Naasir Cigaal oo dhex maray, Naasir Cigaal adda dahab shukaansaday, saan ku maqla xog. Wuu la kulmay. Dahab waxaa laga soo geday fake ah. Markii laga soo geday gabadha soo indhasar caadi wax walba lagu sameeyey, xitaa sixir baa lagu sameeyaan maqlay. Markii meel dhexe maraysa wuxuu ku yidhi waxa waa fake dahab maa Naasira ku yidhi Naasir Cige. Kadibna hoteelka markay timid baasaboorkeedii naag uu isaga baray ayaa qaadatay, ka qaadatay. Waxaan kaloo maqlay gabadha dhibaato kale waa loo geysto weyn oona hadda afkii soo qabanayn waa loo geystaan maqlay. Gabadhi waa bilaa sharci, gabadhi waa bilaa lacag, hotel bay isaga xiran tahay. Go home ayay ka sugi safaaraddeeda Ingiriiska isaga u laabato. Wax walba gabadhaas waa lagu sameeyey, waa loo tashtay. Qaalid Muley Naasir Ciga ayaa dhibaatadaas u geystay sida xog aan ku hayo. Naasir Ciga maanta dhowr jeer aan wacay, telefonkiisa waa helay oo Australia igamuu qaban. Marka Brito haddii uu ilaa caawa la xalli waayo, Brito naagta dhibaatada geysatay oo aadna dahab la degtay sawirkeeda iyo magaceeda iyo qabiilkeeda idin soo gudbinaya. Ha.
Insha Allah.
Okay, iyo CC camera, iyo CC camera waxay dubdaar, taasna ha hilmaamin.
Marka hal su-aalaan rabaa inaan ku darsado: ma laga yaabaa gabadha in lasoo xiro sida lacagta looga soo celiyo dahabkii iyo xogta dhan ee sheegto? Ayadana arrintaasna ma ku jirtaa? Ku dar.
Arrintaas horta odaga aan helo Naasir Ciga amaan helo amaan waayo.
Haye, goormaa marka adeega noola keenaya anakana aan karinaynaa?
Niyow majaarteenkii dabeecadi la soo bixin cajiiba ayaa hore waxaan arkayay naagta la dhahaa Niini Jaamac yaa waxaa ka sheekaysanaayo xamanayay, waana gabar Majeerteen soo maa, waxaa ka sheekaysanayay moo iyo walaal ma qabtaa, noocaas ma u baahana, maxay micnaha leedahay, ma naaya qabaa saasa. Codkii baa lasoo qaaday, Qaalid Mulaa la dhegeysiinaya, qolkiisa laga shidaya. Weligii waxaasoo kale ma arag dhaqanka noocaas.
Naaga waa igoo dhan waxay taasay Bar weyn yihiin.
Weli aan kuugu dare. Maanta wuxuu yidhi shalay anaba ila joogtayba ila jirtay oo jabrey caayisa, haddana ma jabrey la heshiisay, qalbadii haba jabtay.
See kula jiraysaa naag?
Haddana kiiska gabadha nin galaya intuu iska dhigay oo sii dhabjiyey wixii.
Fiiri.
Manaaga la aaminaa.
Fiiri meesha ay marayaan, fiiri gabdhaha Soomaali raqiistiina. Annaga haddaan idinka dhaansanno Haddaan idinka dhaansanno.
Raqiisa. Hadda ha nacaayin de, hadda nacaayin.
Haddaan idinka dhaansanno maxaa noogu niikinaysiina? Waaba idinka dhaansayna ogtiin, ma iska dhaaftiin? Warkeena ka baxdi, warkeena ka baxa.
Idinka maxaa noo shukansanaysaan haddaadan niika rabin? Waxaa noogu qoslaysaan soo niikada maaha.
Maxaa noo shukaasanaysiin kaa bartay?
Ha, waxay noogu qoslayaan oo qolkooda noo soo saaranayaan oo hadalka noogu macaaneynayan soo niika ma rabaan.
Waraa soy soy qalbiga Haddaan ninka rabay waxay isku asiisina.
Wallahi qalbigay kaa dhashay.
Ha, niika ma rabaan.
Dhegeysta, waxaa la yaabay yaa aniga soo soy ee cod lagu xamanaayo uu nin kale inta ii keeno laba ninoo gabar soo soy ama gabar kaloo sacada xamanaya haddaan dhegeysanaya aniga qolkayga laga shidayo, waxay sacad iga falayaan maxay yihiin?
Ha.
Rag kale.
Waxa dhaqan rageed maa, waxa dhaqan rageed maa, ceeb waa ceeb.
Waxaas
Dhaqan rageed maa.
Sacadka dhaqanka luuqaybu ku dhegeystaanba, luuqunbaybu ku dhegeystaanba sacadka.
Maxaa aniga Fiiri, Qaalid wuxuu ku leeyahay aniga qabiili baa nahay.
Sacadka luuqalay ku dhegeystaan xantooda.
Haa, xabadku garaaca niini jaamaco hoosteeda laga sheekaynayo oo codkeeda dhegeysanayo oo laga shida qolka. Qabiiliga uu yahay muxuu yahay? Dadka waa iska riwaayad moogta, aniga beeraha.
Waana ina adeertiis.
Ha, ani wala ani realista beenta ma jecli, laakiin
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma hoosta caadiya laga sheekeeyey, Daahir? Soo qofka waxaan
Ha wallah nin baa dhahay ma qabtaa sule xas noocaas maxaan ka falaa? See aniga nin kaloo shisheeye ah oo qabiil kale ah soo gabadha inta codkeeda ka soo duubo ama cod soo duubo inta looga sheekan karaa qolkii.
Inaa lilah. Waraa hadda ka hor naxan waa ku maqla, waxaa la yidhi gabdhaha ma jarteen, waxaa la yidhi waa moos. Moos ma arkin marka dhulka lagu tuuro hadda ku istaagto waa sarraqina maahno.
Haye.
Waa moos la cunoo la tuuraa la yidhiba. Lama ogid.
Maxaa laga wadaa?
Soo laab, soo laab, meesha maxkamad soo
Maya, waxaa laga wadaa waxaa waa qiimaba ma lahanba.
Horaa qofta War soy tartiib. Soy soy tartiib.
Tartiibba ma ahanba, waa run wallahi, waa true history waay, because ma yaqaanaan xushmadda ay gabdhaha ka mudan yihiin ma lahan.
Soo laab, soo laab, meesha maxkamad waaye.
Gabdhaha waxaa xushmeeyo oo qadaristiisa yaqaana Hawiya loogu tagaa iyo Isaaqaan oo afartoo xabaa hal midoo marqaansan oo dhala qamriga isku soo jebiyey markii laga reebo. Walaa marka xitaa gabdhaha qiimankooda maba gabdhahooda buun bay ka adagyihin, cadowgooda iskama celin karaan, shisheeyihii iskama celin karaan, Laakiin gabadha walaashiisa waa u xabood weyn yahay, gogasheeduu ka sheekeynayaa,
Maya, ma nimankii khasaariyey.
Hadda Naasir Ciga waa majeerteen, Axmed Dahabna waa majeerteen, Qaalidulna waa majeerteen.
xumaatadeeduu ka sheekeynayaa. Dhaqanba ma lahanba. Macallaa idinku yaalla.
Aad iyo aad.
Markay wuxuu qabaa
Waxaas hadhow wuxuu ku leeyahay gabadhaydii waan bixinaya. Xaa bixinaysaa?
Gabadhaada guurba ma gashee.
Daahir.
Marka intaasaan ku nacay.
Dhiibay. Daahir Cali Soobaa walaashaa la seexday iyo Daahir Cali Soobaa in adeertaa qaba kontonka ku khasaarinaya
War hadla baa Afhayeenkan waa dhibi.
Fiiri Daahiro, tusaale ahaan su-aala ku weydiina.
la sheekaysanaya.
Maanta markaad gabar Hawiyaa ama gabar Hiraaba ama gabar Sacada ama gabar Habar Gidira, haddaad adigii oo dadku ugu dhowaa aad xushmeyn weyso, ninka shisheeyaa ma kuu xushmeyna? Ma kula meesha adi aa marsiisid laba jibaarkiisuu marsiinayaa. Gabadhaad arkaysid dhabarka waa inuu nin ragga uga jiraa. Gabadhaana dhabarkeeda nin rag ugu jirin oo in adeerkii dhabarkeeda ugu jira bahdilayo oo dhulka ku jiidayo, eyga xataa waa ku kaadinaya wuuna ku xaaraya eyga xaaraanka ee aad arkaysid. Marka ninkii walaashii ama ina adeertii garab siin waayo, qof kale walaahi inuusan garab siinayn. Horta gurigaaga kasoo bilaabay gabdhahaaga.
Waaya maamada ha maamada ha.
Habarta Maamada muudka gal, islaanta xumeedoo kaamirada diida ag fadhida, qumayadii garbaha weyneedoo candhuuftay oo maamada suun la dhacda, jaadal bay la dhacda, dhash way ku dhufatay.
Maamada
Allah, maamadii soo gelinaysa miyaa kuweynaaye?
Qumayadii ag fadhido. Haa, maamadaa soo gelinaya, beejkeeda ku jirta, beejkayga ku jirtaaba waa soo daawan kartaa qofkaa soo arkay.
Allahu akbar. Waa arkay, waa arkay.
Kaamira ha furatee maamada.
Maamada kaamirada furo.
Shurey, maama Shurey.
Ugu cusa gabadhii waaye, waa qumayadii waxaa haysa.
Haye, sug hal mar, hal mar intii gabadh kaamil Daahiro, qofku dadka kuu baahan habrar bay u tahay maama Khadiija Saciid Ciidid, Ilaahay u naxariista xaaskiisa.
Waa oga, waa ii sheegtay, waa soo qabanaa mar dhow.
Ee madaxweyne. Haa, na soo qaba hal mar please. Hay, Ilaahay ku sharfay, wax ma lagaaga baahno, wax leelo way ku wadahayaan. Hay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaalkaygii Daahir.
Ilwar hurdaa ka
Cali Salow.
Kaamirada furo dhan waa soo kiciyeen gabdhihii, waa qumayooyinkii kale la idinku dhihi kara dheh.
Boqolkiiba 14-ta waa ku weedin salaamay.
Waa fiican ma hadda
Kaamirada furo, kaamirada furo, haa.
Muga alxamdulilaahi, waa aniga waa soo laabnay, inaa i caawisiinaan rabaa, inaan dhib iyo wacyigelis laysii gelinaan rabaa.
In lagu caawiyo horta waxa ka horeyso kaamirada furo, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, yaa ku kiciyo kaamirada telefoonka kuu keenay? Midda kale, arrintii maxkamadda markii alla idin geeyey, adi iyo gabadhaada iyo gabadha ninkaaga dhalay oo guriga la idinku soo celiyey, maxaa maxkamaddii lagu soo dhameeyey? Maadaama arrintii famil noqotay, la yidhi hoos hoosaa loo xalinayaa, xalka muxuu ahaa?
Aniga xaalkaas meel lama aadin, mahaan joognay, waa nala xalliyey, waa nala arkay, waa nala baaray.
Dilkii lagu dilay ma laga jawaabay?
Inaan Maaragtay wala xun inaanan ahaynaa la arkay.
Taleefon kor uga siko.
Muga alxamdulilaahi, waana nala xalliyey, wax dhibana ma geysan, naloomana geysan, waa nala aqoonsaday, waa nala arkay, waa qabiilkaynaa la ogaaday inaa ilma adeernahay, inaa waxbana aan waxay haynaa la arkay. Muga alxamdulilaahi, walaalahayga iyo walaalkayga Daahir Cabdulla Cali Sooba Imiday 100%aan u imiday inuu i xalliyaan rabaa, inuu waxaan ku leeyahay i caawiyaan rabaa, Soomaali weynta inuu ii galaan rabaa.
Lagu xaliyey.
Walaalkaygaan u imid, qof kale ma u iman aniga. Weeweydis iyo wacaadis iyo wac kalena aniga ma rabo.
Jugta yeeraysana maxaa waa haddana dhashta?
Waa jilibkayga hoo jocda, beenba sheegi ma oon saas iyo fidsada joco yiri.
Miya?
Haa, aniga dhibna ma wado, qaylo ma wado.
Horta Daahirow, maamadan
Shurey soo hadda ma soo gabadhan ay keentay, gabadha ka leex hadda ay keento.
May, waa kuu keen, laba erey kugu daraa.
Gabadha kaa nabad gasho hadday ila joogto guraac ma laha.
May, laba erey kugu daraa, laba erey kugu daraa. Taleefankeedu waa soo baarnay, lacaga waxa kusoo dhacday 200 something meelah, 100 meelah, 200 meelah, adi ku dhawaad $500. Lacagtii loo diray isla habeenkiina $20 laga dirsaday. Leefka iyadoo ku jirta wejigiyaa laga candhuufay, dharbaaxshaa lagu dhuftay, wax suun miya wax something waa lagu garaacay. Waa aragtay videoga beejkaygana uu ku jira, adna waa kuusoo diro, waa haysaa. Maamadan anigu waxaan rabaa gabadha iyada dhashay iyo gabadha ninkeeda dhalay baa waxa saas u gala. Waa labada gabdhood, waa laba naag oo waaweyn oo caruur haystaan oo hooyooyin ah oo dhinaca guriga la joogo. In la caawiyana waa rabaa, laakiin labadaas naag oo hooyadii dhashay midna eedadeeda inay candhuufto ama ay disho arrin fiicanna ma ahan. Gabadhana dhaqan celin ha lagu turo, waa naag weyn oo caruur haysato waaye. Marka hooyadana ha la caawiyo, laakiin caawimaadda caawinaysa Daahirow, hadda foundationa samaysay, dad u dir, ha la ogaado maamadan.
Waayahay. Alxamdulilah.
Maamadan way dhiban tahay wallaahi, serious markii laga hadlo.
Dadka laydiraa maxaa waa?
Aniga dacwo ma rabo. Dacwana Ma u imaanin.
Gabadha u dhiib. Gabadha u dhiib.
Aniga dacwo ma u imaanin, walaashadii dacwo ma imaanin.
Shuurey, ma maqlay?
Dacwana qofaan u qaba ma jirto. Aniga haddaan aniga dacwo qabin, qofta qabta sheekee.
Ma maqlay aniga?
Waa ku maqlo, waa eebow.
Manaa ii timid, haddaan ii timid tubaraac.
Adaan ku imida Daahir, aniga dad kale iyo dood iyo wax kale ma u imaanin.
Haddaa ii timid buuq ma lihid. Tubaraac ma lihid.
Yaa.
Mudgala haddaan ii timid qayli ma lihid, buuq ma lihid, tubaraac ma lihid, nabadaa tahay.
Waa isdhehaya anigana walaal jira oo macaana oo ila dhashay oo hooyaday dhashay.
Haddaa ii timaado xumaan ma Meesha anida ii timaado wax oo hooga ma
Ninkaan reer Nimcaalo waaye oo salaam.
Kinqaniyow, hadda ani borgaraamaa wadaa moogta adnoo qiirsantahay.
Waa sax.
Amaamada la hadla isugi.
Ma reer Jalaf waaye, Jalaf waaye.
Aan ku qaqabto Kinqaniyo mudka.
Dairo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam laan dheer, waa idin salaamay, waraysiyaan wadaa program.
Dhamayso, dhamayso, haye.
Haye.
Balaakinow.
Haye. Mud ii gal haye.
Haye muga, alxamdulilaahi, aniga walaalkaygi adaan kuu imaaday.
Ma maqlay Aniga?
Balaayo buuq fila ma haynin.
Ma maqlay?
Waxaan filahaya malehe, nabadaan filahaya. Waa isu kaa sheega, way sii waraysatay, way wareysteen, way wareysteen, waa sheegay, waa idin sheega, layma aqooni weynin. Walaalihii ii yimidood iisoo dirteenna way aqoonsadeen, wax dhibana kama imaanin, haddana ka imaamaayaan. Alxamdulilaahi, iyo aniga walaalkayga Cabdaahir Cabdulle Cali Soobahan u imiday, buuq iyo balaayana
Way ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa, Shuurey?
Waa ku maqlow haaye ebow.
Horta sidaba anaa kaa warqabaa hadda kadib.
Sax.
Dadkuna lacaan kaaga aruuraa, Soomaali weyn lacaan kaaga aruurinaya, waxay dee Ilaahay kaaga soo qaado. Lacagtaas telefoon lagu shuma lakaasha lagu sii doonaa haddii la yidhaahdo.
Amba kaash ha lay siiyo, amba maaragtay dollar ha lay siiyo, waxaad ii siisan qaadaha aniga waana maaragtay baadiye waxaan ugu naqdhana ma heesdho.
Waxaa weydiisaa Daahirow, lacagta hadda lagaa xanimay ma hesho ku dhe 280.
Wax ka xanibi kara ma lacagteeda.
Ma waa laga xanimay, weydii in loo furay ee hesho.
Wax xanibi kara male, anaa jooga.
Iga xanibo ma jiraan.
Taleefankeeda qof dhawaa karta male. Ma ani xan ahan, ani maxaan qaban haddii taleefankeeda la xanibi karo?
Ha, okay, haye.
Qof taleefankaaga xanibi kara iyo qof ku dhihi kara male.
Ma jirto.
Wax baasboora lagu sameeyaa. ID lagu sameeyaa.
Qofaan qalad Qof aan qalad ka galana ma jirto.
Wax agtaada ka wareegi kara ma jirto. Horta aan kuu sheegay sidaba waa ku soo Waxaad tahay gabar reer Maxamed Idriisa, dhinac kasta ma fahamta.
Waa isdhehayaana. Si fiican.
Jiina Jeela Gaabna waa ku dhashay.
Nacam, oo eedadaa rasmi ah.
Xuseen Nuur Cali Gaafowna gabaraa u dhashay, waa run.
Nacam.
Inkastoo markaan soo baaray gabadhii la yidhi
Ciise Barrow, Ciise Barrow, Ciise Barrow, ma la hadashay Ciise Barrow?
Maya, gabadha iyadoo yaray dhigtaa la yidhi abaayo ay ka tagtaa la yidhi, gabadha soomii korinaa la yidhi, taas waa lagu eedeeyey, waa okay wey, wax dhiba ma leh.
Haa.
Waxaa kaloo aan soo baaray Hiluula, adiga Hiluula walaashiisaa tahay, Hiluula Sanle.
Haa, Hiluula Sallab walaashiisan ah.
Hiluula walaashiyaa tahay.
Nacam.
Waxaan kaloo fiirshay Shuurey, diiwaanka dhaxalkoobka marka la sameynayay waa ku jirtaa $1,500.
Waa 1500, haddoo beentaa maaha, 1500.
Haa, diiwaanka dhaxalkoobka 1500 aa arkay.
Dhaxal koobka 1500 nooga soo baxda.
Haa, dhulkii oo hooyo oo hooyo aan ku koro aniga ee hooyo deganeed ee gurigii maahane laba saddexdii boosoo kale ku xigeen anaa ka gatay, ree Jeelagaab anaa ka gatay.
Waa ka gadatay.
Waa la socota soo maaha?
Lama socdo, ma ogin, laakiin heer ka gata waa laga gatay, heer ka gata, laakiin ma sheegi karo.
Haa, anaa gatay, kuma kalnoo ka gatay, kaasna afarta boos ku dhigan anaa gatay.
Waa garna.
Marka hadda waa ku caawihaa, waxaad u baahan tahay dhan sheeg aan ogaad caawo.
Waxaan u baahanahay in guri lay dhiso, nafaqana lay siiyo. Ma abaaraa ka dhacday, xoole malihi. Waxaan ku leeyahay waxaan gada lagu naqaayo ma haayo oo dhaaxaa 10 nafoo faraha ku tirsan basaa guriga ii jira.
Haye, haddaan inta $1,000 kaaga aruursho, kawar habeen dambe $1,000 haddaan ku aruuriyo, $1,000 intaan kaaga aruur Soomaali weyn farta aan kaa saaro, waxbaa ku dhiman?
Soomaali weynta iga aruuri amba adiga isii, waxaad adiga i tiraahaan ku qanacsan.
Kaa dhigma, laakiin $1,000 aan dadka ku dhex gela habeen dambe. Waxaan dhahayaa $1,000 gabadhan walaashay hala siiyo. Tolkaa ku aruurihay, Soomaalida ku aruuraysa, $1,000 farta lagaa saaraa. $1,000 lagu keenaa. Ma ballan qaaday markaas inaad soo laabahayn oo meeshaan anaa kaa warqabaa, laakiin aad u soo laabayn TikTok?
Haa, haddaad waxaad isiiso ood igaga ballan qaado oonan ugu soo laabahaynin, waa kugu qanacsanaa, warkaagan ku qanacsana aniga.
Maya, kunaan ku siiyaan kuri, kunaan kuu aruuraa.
Haye, kunkayga iyo aruurihii.
Markaas Raagcelle aadi, waa baxee.
Haye.
Ya mise marka hore bangi ayaan kuu soo furaa?
Haye.
Maxaan ku sameeyaa?
Yaa.
Marka hore bangigi ma lagu soo furaa mise kunkaaga inta kaash gacanta kaga saaro ood kilkisha gashato aad
Maya, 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 banki usoo fur Daahir, waaweynka fadhiyo.
Farta kuu siiyo Raagcelle makaa ridaa? Maxaa sameeyaa?
Haraaga ceelo ka rid. Banki u sameey.
Raagacele waa gaara, waxaan u gaari waa Raagacele.
Lacagtay kaa qaadahay ilmahan baasoo hadda kula dagaalama.
Dhabarkay ka fadhida, way la joogtaaba iyada hadda ag fadhidaba tii bisha ag fadhido Daahir.
Aniga hadda hadda Shirkadda Raagacele haddaad iigu tuurta raalliyana.
Cabdullaahi Sheekh Muxujeedaan kugu tuur, ka war?
Bisinka, maasha Allahu tabaarak.
Markaa Raagcelle tagtana farta lagaa saaro, markaas laguma xoogi karee.
Haa, farta layga haa, farta haddii layga saaraa raalliyana eebowe.
Bas marka habeen dambe ma aruurina lacagta, habeen dambe ku aruuriyaa lacagta.
Haa, ii aruuri.
Ah, habeen
Goorkaad ka gaartaad ii aruuraysaa.
Maya, habeen dambe insha Allahu tacaala, habeen dambe gurigana ku dhisno waa noo dambeeya, laakiin horta marka hore salka aad dhulka dhigtid haddaa $1000 hesho lacag
Aan salka dhulka dhigdho, waa sax.
Haa, marka boqor dheeraa aadayay mise Raagceelle?
Raagacelan tooskayga u baxaa.
Kadibna?
Kadibna arriga ilmihiyaan aadaa.
Ilmihii aaday, maasha Allah, bes wey.
Haa, yaa.
Marka habeen dambe waa habeenkaaga wey, habeen dambe Soomaaliya wax kaga aruurinaa idinka Ilaahay, waana fiicnaahay idinka Ilaahay.
Insha Allah, insha Allah, walaal jira.
Kaaga doolar Allah ku barakeeyo.
Walaal jira. Dhidhil maaha waxaan kuusoo haybsadhee.
Haa, marka meeshan tubaraac ma yaallo, cay ma taallo, adalxumo ma taallo.
Ilaahay
Aniga wiil reer Maxamed Idriisana, adna gabar reer Maxamed Idriis aata.
Nacam.
Haa, saas u ogow.
Ilaahay kor kor Allaha kuu dhigo, kala dhinna Allah kaala yaabo kulliba ummadda rasuulka dhanba iyo wixii wax soo caawisha iyo wixii wax soo dhiibay, Ilaahay ammaanada rasuulka Allaha ku daro.
Aamiin ya rabbi. Marka habeen dambe aan su nimaad aniga ada habeen dambe aan wada shaqayno.
Insha Allah, haddii Ilaahay ka raali noqdo.
Ay ku intaa seexa.
Haa.
Haye.
Haye, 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 insha Allahu.
Haye.
Waa kaas.
Haye. Waayahay.
Waaya, markaa $1000 u aruurisid, Raagaceello ugu xawil, weliba qofkaa lacagta ugu dhiibaysa waxaad dhahdaa iska ilaali, dad hadduu la socdo ka ilaali.
Aaway Shakira? Shakira ma joogtaa Shakira?
Say gabdhaha uga qaadan.
Fiiri meesha Dadkeennu waxay rabaan qof in loo tubaraaco, qof maskiin looma tubaraaco. Qofka hadduu dhiban yahay waa la caawiyaa.
Maya, waa sax, qaraabaad tihiin, qaraaba in la dhaqaaleeyana waa xaq.
Waabaanaa fiiri berinka aan ku dhalanay, berinka reer Maxamed, qofka reer Maxamed Idriis la dhahaa. Waa isla nahay reer Maxamed Idriis, laakiin reer Jeelagaab halka dhulka u helay anaa ka gatay.
Waa sax, waa tii hadda sheegtay.
Haa, dhulka anaa ka gatay, afar boos u ahay, boos annagaa deganayn, saddexda kale ku dhegan anaa gatay. Ma fahmi?
Dad baa waxaasoo kale tabarruc ka dhigaya.
Fatuush, hadal.
Adeer, seeta?
Waa fiicana, si fiican hadal, cod kor u qaad.
Adeer, seeta?
Aad iyo aad u fiicana.
Adeer, gabar xanuunsan waaye, naqaska igu dhagaayo marka hadda ilaa hadalaad leedahay.
Ya?
Naqaska igu dhagaayo, macnaha hadalka iga soo baxala, macnaha naqaska igu dhagaayo.
Macdaa naqas ku dhegan yahay?
Haa, naqaska igu dhagaayo.
Maxaa isbitaal u aadi weyse marka?
Isbitaal lacagaa ku aadaan waaye adeer, daawaa cuni jiray, daawada ayaamahan waxaan ku gataan waayey.
Xaggee joogtaa?
Xamar.
Intee ka joogtaa Xamar?
Badan.
Kaamad ma furo kartaan ku aragnay?
Waa furan karaa, haa.
Haye, furo. Ina lillahi wa inna raajicuun. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Ilaahu caafi, ilaahu shaaf, ilaahu caafi, ilaahu shaaf, ilaahu rabbi iyo awood masaakiin wey.
Aamiin.
Annagu waa kaasaa ama isbitaalaan noqon, qof kastoo neefta ku dhigantuu ku imaanaa. Yaa orodkow markaa meesha soo fuusho waxaan ku lagu malaya ayaan diyoor dhibaataadna ka haysato.
Maya, dhuunta haa, macnaha dhinaca bidixda ee bura iga taalaaba.
Isbitaalkaan ka fikirayna hadda sawirkaa iga mashquuline, isbitaalka noogu wad marba siyaan noqonaa, maxkamadda waa waalataa.
Yaa hadda gabadha ha furatay, haddaan hawsha naga dhamaatay.
Walaal, furo, kheyr Allah ku siiye. Haddii run tahay hodan anaa jooga lagu imaanaa.
Aawo hadda buradii kugu tiile?
Kilkisha iga taalaa, laakiin naqaska igu dhagaayo hadda naqaska.
Yah.
Naqaska igu dhagaayo.
Ee kaamirada nalka daarahe wax uma jeedne. Taleefanka hana tusine, nalka daaro guriga. Guriga waa
Naag qurxoona, naag furnimadow oo qurux badanaad oo dhalinyaro ah.
Kilkisha meesha ku taasha agala doona.
Adiga qolama ta qabiilkaaga waa qolama?
Adeer, qabiilna ay weydiiso kuma soo wicin.
Lacag mid waa jiiftaabe, qof xanuunsan mid waa jiiftaaye.
Adinka Daahir baa Daahir baa soo qabsaday, maxaa adinku waxaa soo waraa?
Qabiilkaaga sheeg dee, qabiilkaaga ma ceeba inaad sheegato?
Ardaya.
Fiiri, muhiimadda maxkamadda qofkii imaadaa qabiilkiisa waa la weydiiyaa, hoosna waa fadhisay, qabiilkaaga sheego, ceebna maahan taase.
Daahir qabiil ima weydiinaya, luuqaan kala soo hadlaa hadduu qabiil iga rabo.
Ya.
Yaa.
Fiiri.
Luuqaan kala soo hadlaa hadduu qabiil iga rabo.
War filim kale shiiqow la hadal, aniga waa aamusnee.
Laakiin laftada
Naag raaxaysanayso shukaansi kasoo baxdayna waxaa dhihaysa qabiilkaaga sheeg, dhinac dhinac u jiiftaaye. Maxaana ka qaldan idin?
Abbaa, Ilaahay ka cabso, waad xanuunsan kartaa.
Soo ku
Inay xanuusta waa laga yaabaa.
Abbaa, Ilaahay ka cabso, Ilaahay ka cabso.
Hadde qabiilkaaga sheeg hee, qabiilku waa laysku aqoonsadaaye.
Ee qabiilkeeda ma laga xishoonaa daahiro, qabiilka weydii dee.
Gabadhaan xushmayna daaro gabadha Gabadhana xanuunsantaa laga yaaba, gabadhaan la dulqaato.
Maxkamadaa timid, babligaa timid.
Adeer, haddii wejigaa la arko maaragtay.
Ilaahay ka cabsada.
Fiiri.
Laga yaaba inay qabiilka ka xishoonaysa gabadha.
Ma qasab waaye abaa, qabiilkaaga waa qasab waaye.
Ma sheegayo qabiilkayga.
Haddaadan sheegan karin waa iska degaysaa.
Daahir baa soo raadsaday, hadduu wax ii qabanaya ii qabta, hadduu ii qabanayna waa dagaal.
Hadda idinku ma horta maxkamadda baa idinku wadamsa anaa wada. Yaa ilaah yaqaan dadka xeeqooda qaylaay.
Haye.
Maxaa in hayaa idinka? Daahir baa soo qabsaday leefkaba idinka iskale.
Dhegeyso adeer, haddaad Sacad ahaw sheego qabiilkaaga, sababto hadda in timaado wejiga la arkay oo reer lagu yaqaanaa mogta. Qabiilkuna ceeb ma ah.
Yaa.
Haddaa Sacad tahay inoo sheeg, haddaa qola ka taha noo sheeg.
Maya, Daarood baan ahay.
Daarood yaa ka taha?
Ma sii dhaafaya, Daahir.
Oo adigu hadda waxaa annaga meesha ID kaarka qofka
Warta waa kibirsantaa shiiqow, nagadeji, qof kala soo qabo.
Dejin gabadha maskiin waay.
Waa iga daran tahay caayan waryaha qolkaadi ma lihide.
Gabadha maskiin waay. Noo sheeg
Qof xanuunsan baan ahay, wiilkaana soo qabsaday, iga deji, iga deji, maxay tahay qolka madinkaala mise ninkaala horto?
Wiilkee soo qabsatay? Wiilkee waa wiilkaas? Wiilkee waa?
Daahir Cali Sow baan aqaanaa oo taageersanahay, maba ina aqaanaba.
Wiil
Daahir wiila noqdo maanta.
Gabadha daaya, idinka gabadha daaya.
Haye.
Adeer, qoladaa noo sheeg. Hoos jufada hoos sheeg.
Daahir waa kuu sheeg. Luuqan kaaga soo sheegaa taleefonka meeshaada.
Ma adigu maadaa lagu aqoon waaye? Mariixaana u eg tahay, weji Mariixaan leedahay.
Haaba ayaga bay dheh.
Maya, Mariixaan ma taha?
Waan haa.
Marka maxay ceebay leedahay inaa Mariixaan taha? Maxay problema leedahay?
Maya, dad badan oo qolkaada imaado waxaan arkay la aflagaadeynayo oo leeyahay Daahir Cali Sow maxaa ka rayseen camal moogta.
Haye. Marka waxaa u baahan tahay maxay dhan yihiin?
Wixii aad ii awoodo.
Maxaa u baahan tahay? Waxaa u baahan tahay maxay dhan yihiin?
Ma istaal aan rabaa adeer, naqaska igu dhagaayo, asmaa ku haysaa liigu dhahay, dhinacna buraa iga taalo.
Isbitaalka marka meeqa lagu tagaa Xamar?
Wallaahi siba waa mar mar kuwa ugu fiican 200 camal waaye, 150, 200.
Nambarkaa ii sheeg, 061.
Furaha waa 0.
Furaha 0, haye.
51.
51.
96.
96.
80.
Okay. Waxaa soo baxday Nafse Sheekh Aadan.
Haa.
$200 kuu soo diray. Isbitaal tag, markaa is soo daweyso ii soo sheeg.
Waa mahadsantaha.
Waraa Daahir waa naxariis badan tahay.
Daahirow, wallaahi sawirradaadaa barofeelka ugu jira.
Haye.
Allahu akbar.
Mahadsanta Daahir.
Asalaamu calaykum.
Daahir wax leenaga dhexeeyaa maybe. Waa shukaansataa ma iidaa ku shukaansataa?
Inaadana waa ku Gabadha waa gabar xanuunsan ninkaas.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Haddaan gabar aragtaan xanuunsan, hoosteeda maa ka fikiraysin weliba?
Maxaa loo fikiro adduun, maxaa sileeyahay inoo noolisiin? Shaqo inaag lemo, cibaado iyo shaqo inaag.
Waxaa la yaaba raggow, gabar aad dhahay see tihiin, waa xanuunsan idin leedahay, idinka qooq leeba ka fikiraysiinba qof buro taalo, naaska buro u taalo halka.
Horta Horta sug, dadkaanaan ku bar ninkaan hadda free waay.
Daahiro Cabdiraxmaan waay. Yaa.
Ii waran, see tahay? Ina ayaa tahay?
Qarabo. Ina maxaa cangulaan ahay? Maryan Dablaay dhashay.
Maryan Dabla Nur Sagaaraa ku dhashay.
Haa.
Kasaayele Daahir qof iska
Haa.
Maasha
Allah yarxma hooyo, 2 sano ka hor ay dhimatay, Allah yarxma.
Allah yarxam raaximiin. Maxaa isu tihiin gabadhan oo Daa'uudka iyo
Tee sheege.
Ogaasida gabadha Daa'uudka oo joogto Ingiriiska iyo Luusha oo Majarteenka iyo maxaa isu tihiin?
Haa, habrodaagana kuwaas. Aniga ina Maxamed Cangula fiiraan ahay.
Ina afyar nin reer Cigaalaad tahay.
Haa, ina Maxaa Cangula fiire.
Haa. Ree Ree cadaanaa tahay.
Marin dambe. Haa, nin reer cadaanaan ahay.
Injineer waa ninkaa, mutacalim waaye, nin dhadheela umaleynay.
Anigu gabadha qaba ree Afyare wey.
Wallaahi bilah, nin mutacalim waa, injineer waa, Yurub 30 sana la joogaa.
40.
40 sano, 40 sano is joogaa.
Baawar waay, mataqaanadii dadka dad madaxa waay ama
Waaweynku waa reer Jalaf waaye.
Mataqaanad dadka kasoo jeeda asal.
Kana nimcaala waaye, wallaahi bilah, nimcaala waaye. Fiiri.
Daahirow, mi maqashaa?
Haa, haye, adeer macaa ku salaamaya adeerka ayaa ahay.
Hay, waa salaam Daahir, hay hay.
Hala balamiso waaya, soo qabso inbow.
Haye.
Ha soo qabto wixii oo barnaamij
Igaarkan igaarka xagga la balamiso waa hadda kaamirada furtani maxkamadda weyn waa joogtaa.
Xal bal xasuus.
Waa wiilka dhahay Kenya lagu dhacay.
Nairobiya.
Haa.
Haye, warka sii daa.
Asalaamu calaykum Daahir.
Wacalaykum asalaam.
Dhammaantiin waa idin salaam boqorka Soomaaliya. Xaaladda ka waran adeer macaseeta?
Waa fiicana, qolo maata?
Waa Saruur Cali Wehliya.
Haa, ninka Cali Weheliya xalaa tahay ee $1000 ka maqnayd.
Haa Daahir, haa.
Niyow dee hadda maamaan balamiya habeen dambe $1000 inaan u aruurshay ciidama kugu xijiya.
Dhib male, aniga waa diyaar waa Daahir. Markaad adigu ninka ay ballamisid baa imaanaya, wax culays ma jiraan.
Iska sugo markaa maamada kunkeeda Soomaalida u aruursho. Aan adigana nin Cali Weheliyaa ta ama anaaba idoon lagu aruurin gabdhaha Cali Weheliyaan ka soo qaadi doonaa.
Waa mahadsantaa Daahir, insha Allahu. Taleefankeygana barofeylka uu saaran yahay. Gaar iila soo xiriiraya haddaan walaaqshay soo wacayo.
Agshay igu soo dhiib.
War dhamaado waa insha Allah. Aad waa mahadsan.
Soo qaadaya wax maahe. Haye haye.
Aad waa mahadsantaa Daahir, insha Allah. Asalaamu calaykum.
Assalaamu calaykum.
Aw ayaan diyaar miya qofkan? Oh, codadka okay.
Marka dagaal magaca Ilaahay, dagaal caadiya maxkamaddaa rabtaa.
Maya wallahi, aakhirka sida ayaan diyaar ku shukaysan doona umalayna.
Aynow, dadka waa kugu jeejeesiyeen. Gabar baa kuu timid Soomaaliyeed, garab bay ku weydiisatay, way xanuunsanay garab.
Hadda hadda Curadkana waa ugu qoran yahay, iyadana waa curad.
Masha Allah.
Ogow ha.
Haa, saaxiibkii dhulkaa laga taagay aad iyo aad ifka nolosha aadaa kuu salaamaya ifka nolosha.
Iyo seera u diraa bis waaye.
Ayaa diyaar waa curad iyadana ma ogtahay?
Maya, sawirkaan Si kalaan suubinaa marka isugayaa, hal kalaan suubinaa.
Curad.
Wallah ayaan diyaar boqorada.
Warbaasi sawirkii lagaa dejiyeyba waa jilicsan tahay. Ayaa adagba.
Ookiyaalaha ee wadata keliya qiimihiisa la goyn karin. Dadkan TikTok waxaa la geel maxaa ina kulka ka saar. War ookiyaalaha ugu xiran qiimahooda ma taqaani.
Google 43,000 oo ii soo saare 43.
Assalaamu calaykum.
Geel maxaa ina kulka ka saar, waa la isku dambaabaa meesha.
Calaykum asalaam.
Waan ku salaamay abtiyo Daahir.
Ku soco.
Waa kaa qaada, waa ayo?
Waa gabadh ku taageerta oo reer Jabuutiya. In badan baan ku raadinayay.
Maasha Allah. Ma ciisaa taa?
Faataxaan rabaa. Maysa maroon baan ah. Maciise qudhan ba Jabuuti gala.
Ma Makaahiil baa tahay, ma Habar Cafaan baa tahay, mise Maxaa Case?
Makaahil.
Ma Nuur Yoonisaa tahay, ma Jibriil Yoonisaa tahay, mise Makaahiil Dheeraa tahay, mise Aadan Yoonisaa tahay?
Jibriil Yoonis.
Ma waxaa tahay ree Axmed miyaa tahay, mise ree Shirdoon, mise ree Gorod, mise ree Faarax, mise ree Dudub?
Ree Maxamuud Yoonis.
Ree Maxamuud Yoonis ahaa dhehe.
Ah.
Ma kala taqaanid qabiilka, waa ku qabtay qabiilka, ma kala taqaanid.
Horta Daahiro, qabiilada dhan yaa ku baray? Ada qabiilada dhan ee Soomaaliya ku baray?
Horta waad soo qabat.
Daahir, Daahiro.
Makiinadba.
Horta reer Jabuuti, anigu reer Jabuuti haddaanay qabiilka sida aan ku baranay way adag tahay.
Haye.
Intaba TikTokan ka bartay, ma garan.
Aniga meeshaan jaamacada u fadhiya, ciyaalkan waxbaan baraa, walaa bikushima ilmaha Soomaaliyeed isay, wallaahi si fiican u kala baray qabiil qabiilka. Waxaan rabaa marka inaan ka daayo hadda qabyaaladda, inaan ka daayo, laakiin aan u baro qabiilnimadooda ay ku laandheereeyaan. Xitaa programyaan u qabtaa ah hebeloo diyaar soo dir anoo camiraayo si qabiilada loo barto. Fiiri dadka Soomaaliya, fiiriya, waxba idin sheegaa, sida idin sheegaa. Qofka maskaxda Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad ka shaqaysiiso. Saaka waxaan daawaday Ra-iisul Wasaare Xamse oo hadlaan daawaday. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu yidhi afar waxyaabood baan ka hadlaaba wuri. Wuxuu yidhi qolo, wuxuu yidhi qolo u baahan in loo taliyo Iyo qolo u baahan in laga tashado, iyo qolo u baahan in loo taliyo. Adiga afar waxyaabooduu sheegay markaan ra-iisul wasaaraha dhegaystay, iyo qolo u baahan in lala taliyo. Afaruu sheegay mogta: in loo taliyo, in laga tashado, in loo tashado, in loo taliyo. Afaruu sheegay mogta. Markaan akhriyey waxaa ii soo baxday caaway ra-iisul wasaare dhimaa dalka qoladaasoo qoladii caaway u baahanaa in lala tashado, in lala tashado meesha sooma gelinba. Macnaha qofka siyaasiga Soomaaliga wuxuu ka fikiraya waa xoog xoog. In loo taliyo, in laga tashado, in loo tashado. Qodobkaas in loo tashado imaan karto, in laga tashado waa imaan kartaa, in loo taliyana waa imaan kartaa, laakiin in loo tashado ma imaan karto. In loo tashado waa dembi. In qabiil Soomaali ah iyo dad Soomaali ah loo tashado, in laga tashado waa aqaanaa oo go'aan laga qaato oo leedo kuwaa saas waaye, laakiin in loo tashado waxay ka macno tahay in ayaga dhabar gooyo, la dhibaateeyo. Marka ra-iisul wasaaraha zero aan siiyey imtixaanka, waa qiimeeyey khudbadiisii, qodobo fiican iyo xigmado oo cabiray, laakiin waxaa la rabay inuu ku darto waxaa jira qolo mudan in lala tashado. Hadduu sheegi lahaa qolo kalena jiraan oo tashi ogol yahay, la tashi in lala tashado, dad qabiil Soomaalida u baahan in lala tashado hadduu jiro, hadduu sheegi lahaa dhibcaha 100% aan siin lahaa. Laakiin in loo taliyo, in laga tashado, in loo tashado, in loo taliyo kaliya. Aawo la tashiga? Aawo marka intii
Dhinac buu u bata, dhinac buu u bata.
Noo sheega aawo positive kuwa lala tashanaya aawo. Marka waxaan ka wadaa aniga marka waxaan sameeyey sheekoon sameeyey TikToka. Gabadhan faataxada u maray, laakiin sheekaan sameeyey TikToka. Sheekada TikToka aan sameeyey waxaa waaye dad badan imay fahmin, anigana ujeedo fog baan ka lahaa, waana cashar fiican haddana ii sheega oo aan isku bari karo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo qabiilada Soomaaliyeed, aan isbari karo dadka Soomaaliyeed, aan qof kasta jufadiisa bari karo. Waxaan sameeyey programaan qabtay, program fiican buu ahaa, lagu soo ammaanay dadka. Waxaan ku yidhi qabiil kasta qof kastaba diyaarad ha ii soo diro, jufadiisana ha ii sheego, jufada hoose uu yahay ha soo sheegto. Taas maxaa laga dhaxlay? Waxaa laga dhaxlay dadka in la barto, ay isbartaan. Fiiri, qofka haddaa caadi tiraahdo ii sheeg jufadaada, qofka qalbi masiya, laakiin qofkii diyaarad lagu qoray waa $50 wax jooga, diyaarad baa lagu qoray qof qabiil jufadaas, diyaaraddii iska bixisay waa $50, $50-ka ay iska bixiyeen. Qofka waxaa la qabiilkan waa khatar, diyaarad u dhiibay, qabiilkan waaba khatar, libaax u dhiibay, jufadan jufo khatara waaye, maasha Allah, bal soo qora aan le commentiga waa lagu soo qoraa reer hebel, jufo hebel. Qofka wuu qayibaya marka wuu xasuusanaya jufadaas. Marba haddii meesha financial soo galo, uu dhaqaalo soo galo oo lacag ay iska bixiyaan, qofka waa la xasuusanaa. Laakiin haddii qofka lacag bixin, qabiilkiisa weligiiba hala sheego, lama xasuusanayo. No, no. Philip ani Sacad, jufooyinka Sacad, inkastoo Sacadka annaga cunsuriyiinana aan la kala qaqaadin, haddana jufo ka mida hoos marka Sacad laga tago, hooyadayna waa Cabdalle, aabahayna waa Cawareere. Cawareere marka laga tago waxaan ahay Odow. Odow marka laga tago waxaan ahay Daa'uud. Daa'uud marka laga tago waxaan ahay Maxamed. Maxamed laga tago waxaan ahay Indhagod. Indhagod laga tago, marka laga tago waxaan ahay Maxamuud Geedi. Dadka waa yaqaanaa Soomaalida, Soomaalida dhan waa yaqaanaan. Saa u kakaftamaynay ree Maxamed boqboq waa yaqaanaan, dadka dhan waa yaqaanaa. Fiiri, qofka hadduu yidhahdo kow waxaaba dhacdaba weliba jufo yirisa annaho annago aan tiro badnayn, haddana waxaaba dhacdaba nimanka
Rey Maxamed adaana barashiiqow, Ilaah ka baq.
In la weydiiyo, la yidhaahdo qofka markuu tago Jigjiga iyo la yidhaahdo, ma ree Maxamed ma Sacad baa tahaa, ma Habar Gidir baa tahay, haa, oo Sacad baa tahay, haa, markuu yidhahdo qofka Sacad baana, oo ma ree Maxamed baa tahay ay leeyihiin. So waxaan rabnaa dadka Soomaalida dhan qabiiladu inay saa isu bartaan. Dadka waxaa la barayaa jufo jufo, meelo meelo hoose.
Waxyaabahaas fiiri, hadda ka hor waxaan u kaambeyn gelin jiray xaafadaha ilmaha in salaada lagu ag dukado. Waxaa hadda ka hor arkay dad dhahaya salaadan geli lahayne ee ilmaha naga ag kaxeeya, ilmaha naga wada. Lagama wado cunuga, ilmaha gaguurina lugta kaga dhigaano, korka ha kaa fuulaano, laakiin agtaada ha joogaan markaa salaad dukanayso. Markay agtaada joogaan ciyaalkana ee salaada kor u akhri, rakuucda, wax walba, Allahu akbarta kor u dheh. Ilmaha yar maskaxdooda khatar waay. Waxay uu ku fiirinayaa, wuxuu qaayibayaa habka salaada loo dukanaa, wuu qaayibayaa waxaad dhehaysa, wuu qaayibayaa, wuu soo baxaa, wuu ku ag istaagaa, wuu kugu dayanaa, salaada isna kula xiranaa, wuu qaayibayaa, afkaa ku fiirinaa. Hadduu rabo adoo salaada ku jirto hortaa soo maraa, saas ku fiirinaa, indhagu qabanaa. Hadduu rabo markaas rakuucdo oo korka kaasoo fuula intuu kaaga dhiga, lama dhibsado. Waa isla qabsanaysiin, waa isfahmaysiin. Waa qayb oo psychology ka mid ah oo ilmaha wax lagu baro. Oguna ani aabbahay markuu dukanaya saasaan dhihi jiray, markuu dukanaya saasaan dhihi jiray. Marka duhur kasta, inta badan duhurkii ugu badneed, duhurkii casarka aabbahu arki jira soo dukanaya. Marka bahasha la qabsi u baahanta qabiilada marka laga hadlaya, marka maxaa u baahana? Waxaan ka sheekaynayno ilmaha yaryarka ah ee soo baxaya qurbaha noogu dhashay ayaa waxaan baraynaa abtirsigooda iyo nasabkooda. Maalin hore waxaan ka helay Laascaano wafdigi tegey, waxaan ka helay waxaa dhacday wiil yar oo Dhulbahanti inuu yahay aan qiyaasaayo ayaa askarnimo loo tababaray, ama asaa heritig ahaan u jecel ama loo tababaray ama aabihiisa askariya. Cunugaas salaantuu siinaya safiirka Turkiga, safiirka Sacuudi Carabiya, madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, nidaamka bartikoolka siduu salaanta u bixinayo. Wuxuu ahaa nin diyaarsan oo professional u ahaa, cunug diyaarsan. Cunuga hadda uu barto 5 sano jiraa, ama 5 ama 6 ama 5 ama 6, 5 ama 6, 7 inuu jiro umalayma, laakiin khatar waay. Kaasoo kale maxaa la rabaa? Ilaahow kan aabbaha dila ha dhalo, ninka aabbaha dila ha dhalo. Cunugaasoo kale waxaa la rabaa gacantana ku qabato ood kor u qaaddo ood sharafto, qabiilkuu doona kasoo jeedo. Waa wuxuu for example u yahay, tusaale u yahay ilmaha kale Soomaaliyeed. Marka aniga waxaan kala bartay qabiilada Soomaaliyeed, waxaan aqaanaa tuulooyinkay kala degaan, waxaan aqaanaa lahjadda, waxaan aqaanaa qaarkood midibaday muuqaalka soo egyihiin, waxaan aqaanaa qabiilka isku hadlay karo, u tii karo, qabiilka aan la kaftami karo, qabiilka aan cuqdada lahayn, qabiilka cuqdada leh, qabiil kasta wax lagala kulmi karo. Waxaasoo dhan baan aqaanaa. Waxaan ahaa ninka iyadoo laga baqo Soomaalida waa ka baqday qabiil, qabiil ha sheegin, ceeb la dhaho, la isku ceebiyo, aan bilaabay. Markaasaa la yidhi nin qabiilii balaa ka hadashaa ee website nin weriyaho caanata magacaa werinimada ku xumaana, qabiilha ka hadlin. Waa lasu kay mulmuluusay shibbaanka yidhi hawshiidan watay. Waxaan bilaabay heesaha maamul goboleedyada. Nin weynoo khataraha tahay, heesaha maamul goboleedyada Galmudug hoos, gacaloy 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 waa bishaaro, bishaaradu waa Galmudug, Galmudug guusha nabadaa lagu gartaa, gabdho wada xariiraa lagu gartaa, guurtii gardhaladkaa lagu gartaa, Galmudug guusha nabadaa lagu gartaa. Dhig waa kasoo tuur heesta ugu horeysay. Haddana waxaa la aaday Minnesota, heesaan u sameeyey: ma ogtahay Galmudugay in la gaaray goortii nin gumaysi raaciya nacas oo ku geyn karin? Ma ogtahay Galmudugay inaad geyi barwaaqo nimca lagu galladay iyo dekada gaara leedahay? Hees baan sameeyey Hoda Cabdiraxmaan iyo Iskalaaji ay qaadaan oo khatara. Ma ogtahay Galmudug la yidhaahdo? Ma ogtahay, ma ogtahay Galmudug? Calas
Waa dhegeysan.
Calasow isaa wariyaa taa khatara. Dadkii heesaha waxaan bilaabay haddana qabiilkaan bilaabay, heesaha jufada iyo qabiilkaan bilaabay. Fanaaniintii ka dhuuma jiro dhan waxay soo raaceen in maanta sheeqaal haddaad ku qorto, Murusade haddaad ku qorto, Jeella haddaad ku qorto, Majeerteen haddaad ku qorto, Dhulbahanta haddaad ku qorto, haddaa Habargidir ku qorto, haddaa Sacad ku qorto, haddaa Cayr ku qorto, waxaa soo baxaya hees fanaan caana. Waaba lagu tartamaa, waa lagu tartamaa, waa lagu tartamaa. Marka qabiilnimadu dadku waa in la baraa. Qabiilnimadu maxay keena mataqaanaa? Qof kasta inuu deegaankiisa uu horumariyo, qof kasta inuu abtirsigiisa, nasabkiisa aqoonsado. Haddii la huuriyo Isaaq waraa, qofka Isaaqa ah, cunuga Isaaqa 4 sano markuu jiro waa yaqaana qabiilkiisa. Nimanka ugu cusula Soomaaligu 4 sano Isaaqay Majarteenka waa yaqaanaan qabiilkooda. 4 sano markuu jiro qofka Isaaqa, qofka Majarteenka waa yaqaanaa.
Waa lagu abaabiyaaba elaa ku ciyaadha asoo suuraa kale wal kana wariyade anuu madgalaysa asoo ku dhaha kusoo baxa. Waa ilmo yaryar, afka khalkiisa ka siinaya. Barta qabyaaladda, qabyaaladda barta, qabiilnimadiina barta, nasabkiina barta, si fiican buwaaka qora. Anaga yaanaa dad hadla kali noqon, hadal baana baaba'shama nool. Haddaan u aqaana qoftaan reer Jabuuti waay. Marka sheekada in sii wada afdhaabo, faataxdaha loo maro, afdhaabo ha lagu tufo. Soo kugu tufi mayno afdhaabo.
Si inaa faataxa ii martid baaban halkan u fadhiyaa.
Haye.
Waxaanay maamo oo ciyaal leh oo xaaji leh, ani iyo Ciyaalkeyga iyo gebi.
Xagee joogtaa? Xagee joogtaa?
Jabuuti baan joogaa.
ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. وانا soo siyaartay, Allah soo siyaarto, malaa'igta soo siyaarto. Waxaad filayn ood ku farxda Allah xagga rabbi aad ka heshid. Idinka Ilaahay murugada ku haysta farxad Allah kugu bedelo, masaaqada waasac Allah kaaga dhigo, awlaadda baari Allah kaaga dhigo. Idinka Ilaahay adoo barakoodo barwaaqooda Allahna kulan siiyo. Waxaana kaa codsanaya idinka Ilaahay inaa khamiis ii timaado ama isniin ama jimco ii imo, saddexdaas maalin maalin kamid soo siyaaro oo kugu darsadee.
Hadduu ilaahay dhahdo abti, Ilaahay naxariis janna Allah siiyo.
Ay, salaam calaykum. Marka
Taas hadda waxaan ku yidhi, hadda gabadh ma ku imaanayso, ma ku dhehayso waa xanuunsanahay? Waa gabarh Soomaaliyeed, waa xanuunsanahay bay ku tiri, dadna waa ku jeejeesayeen. Markii qabiilka la weydiiyena waxay ku tiri qabiilkayga iska daa. Waxay dhehaysa Daalood hadlaan dhahayd inuu ku nacaa. Fiiriya aqliga waxa fikradda uga jiray. Waa gabarh Soomaaliyeed, maxaa u baahan tahay baa tiri, waxaasaan u baahana, waa siis, waa sharaf.
Maame.
Marka
Soomaalidan ayagaa iska buuq miiran ah, Soomaalida ayagaa iska xikmada, laakiin aniga san u wajaho waa si ka duwan dadka si u wajahaan. Ani waa kaftama, waa dhib badanahay, laakiin farsamooyin kalaan jeclahay dadka in la xaliyaan jeclaha.
Waa sax, been maa walaa, gabdhaha waa dhaqaalaysa.
Ah, aniga gabdhaha in la xaliyo ayaan jeclaha. Ma jecli doqon doqon, sheeko doqomeed ma jecli. Midkaan xuno Waa kurtub.
Waa naxariis. Waa naxariis gabdhaha, gabar ninkii dhalaa dareemi kara.
Ah. Midda kale, anaga dadku maalin kasta waa u tuugsanaa. Ilaah ubaa nagu karaamay soo mogid bini aadamka inay kugu nacayaan dadka dad aad tuugsato. Fiiri, ani maanta been imu sheega, xoolo waa haystaa, Ilaah xoolo waa isiiyey. Haddana toban toban aa idinka aruuriyaa habeen walba, toban toban iyo shan shan iyo laba laba idinka aruuriyaa si aan dadka wax u tarno.
Been maaha, been maaha.
Laannu haddaan ka
Daahiro abti, aan kaa dhex galay, raaliga aha. Wallaahi YouTubada Soomaalida oo dhan waan daawadaa. Haddaan hadda kugu qabto TV-gayga, intaan shidaan ka tagaa inuu qofka walaalka wax ka helo, intaan shido ilaa uu ka dhamaadaan ka tagaa. YouTubada Soomaalida oo dhan waan daawadaa. Walaalnimo waxaa lagu yahay adduunka. Qof alla qofkii Soomaaliya YouTube le u daawada, subscribe u saara, qofkii falo u baahansiiya, waxaas walaalnimada laga helaa.
Marka aniga sir baa idin sheegaa, magaca Ilaahay baan kugu dhaaranay, aweesa i dhowran inaana qof uu Soomaali yaqaano uusan rumaysanayn. Daahir Calasow ayaa qof u aruurihaya $1, nus dollar u aruurihaya, laakiin ujeed baan ka leehay. Ujeedka aan ka leehay waxaa weeye, kow, wax kasta oo isu tagaa baraka leh horta ogow.
Been maaha.
Wax walba oo dadku isu keenaan barakay leeyihiin, barako inuu Ilaahay barakeeyo. Labo, macallin baan ahaa, cashar baan dhigayaa, dad badan oon ogahay ayaa oo inay aniga jecel yihiin ayaa waxaan ku guubaabinayaa sadaqada. Sadaqadu waa awood, waana cajiib. Qofka hadduu barto sadaqadana wuu ku guulaysanayaa. Okay, tusaale marka.
Been maaha.
Dadka marka maxaa u weydiiyaa? Anuu heli karin inaan caawa $100,000, $50,000 aruuriyo, ku kala qoro dadka oo markiiba aan xorrif siiyo. Maxaa dadka u weydiiyaa $10, $1, nus dollar, $100 meelahaas?
Dee ajarkaad rabtaa in la qaybsado.
Maya, wax kasir kalaa ku jirto. Dadka bini'aadamka shaydaan baa ku xidhiidha. Markaan dhaho lacag badan keena, waxaa laga yaabaa qofka inuu jadbado.
Waa boodaya.
Been maaha.
Laakiin qofka waxaan rabaa in wax kale Ilaahay ugu bedeli, ma ogtahay? Sadaqada la baxo, bal halka doolar uga bilow, 10-ka uga bilow, 30-ka uga bilow, 20-ka uga bilow sadaqa aruurinta. Qofkii beri ka maalin isagoo suusi mudan lacagooda ku keena, ku leeyahay sadaqada iigu darniyo, waa dhergey.
Sababtoo ah wixii yar yaraa uu bixinayay uu dee khayr ku arkay.
Oo khayrka arkaya, ilmihii ugu caafimaadaya, isagaa ku caafimaadaya, culeyskaa uga degaya. Marka saasaan u shaqeeyaa, maskaxaasaan ku shaqeeyaa. Maantana waa aragtaba, waa isgaartaba.
Hadda aniga idinka wax idin weydiiya oo inta badan uma baahna wax idin weydiiyo. Haddaan qof dhookeen waxaas inta telefoon ka waco hore iga siiyaa. Ma ku doolar u baahan tahaa? Sadaqaa ku dari qofaan siinaa, qofaan ku xalinaa keen. Oo qofka hore iga siiyaa. 2000 keen, qofka wax haysta hore iga siiyaa. Waxay dhahaa bixi wariyaa, hebel u dir, wuu iga bixiyaa. Laakiin haddana jameecanimadu wax weyn waa isku xirraanta. Waxaa laydinka rabaa marka weligaa haddaa wax bixinaysa ha dhibsan. Haddaa xanuusto isbitaal kuma tegaysa lacagta. Haddaa baahdo, haddaa shil kasto gaari ku samaysan maysid. So haddii shidaal kaa dhamaada gaari kor shidaal uguma qaadanaysid.
Waa sax.
Taxi soo kuma qaadanaysid. Yaa lacagta yaa kala baqay lacagta? Yaa kala baqay lacagta? Waa
Hadda lacagta ceelka markaa aruurinayso hameen hore ma ahayn.
Ah.
Laba laba doolar bixiya, waa taa dhehaysa hal hal doolar. $2 marka $2 baa taleefankayga ku jirta. Markaan soo tuuray 10 daqiiqa kabacdi $50 baa taleefankayga soo gashay.
Waa saas.
Ilaahay ballan, Ilaahay ballanka $2.
Qosolka Qosol gariirkan shiqow waa igu disha kowdhe. Ii ducey horta caawo, ducaan rabaa ayaantan ima afuufine.
Waa taa Xuseen Xaashi akhrinaysa mo.
Yoray ninkii maanta waa shukaansaday oo corod ahaa, laba jeeraan shukaansi qarka u furay.
Ayaa diyaaray hadda sawirkaaga uu iska qaada, sawirkaaga hadda uu iska qaada, madaxweynihii buu saarta. Markii si loo dhahay ayaa diyaar soo dhawow buu sawirkii dhamaad.
Waa u sheegay, waa u sheegay. War dhig baan ku yidhi dal waxay soo wacay wiilaan maadeernahay, wuxuu yidhi ayaane "I love you" baan ku dhuftaye. Adigii ma ahan goorta hadda waxaa lay leeyahay ninkii naagta ninka jecel muxuu yahay? Wallahi billah, black man ay soo wacay, wuxuu yidhi adaa kuu malaynaya ninkii "I love you" baa u dirow dhahay. Hadda waxaan dareemayaa shashax oo dhan.
Oo wuxuu horta Dadka af Soomaali ma aqriyaan.
Daahir ka
Magaca aniga ayaar baa igu qoran, corodka igu qoran.
Waa kuu sheegay sawirkaas dhigaa ku dhawaad wax dhib badanaa tahay. Daaro, waxyaalaha aan kugu jeclaa waxa weeye wallahi sadaqada, waxyaalaha kugu soo raacan ku ag fadhiisto inaad
Ayaana ayaanay laakiin aad curadka adna curadka loo bogaa tahay. Curad waa curad mogtahay.
Aad iyo aad, haa wallahi curadka loo bogaan. Maxamed sama asna waa curadka, ana waa curadka. Thank you. Marka Daahira, waxyaalaha aan kugu soo ag fadhiistaa ee aan rabo inaan maaragtay aan kugu taageero waxyaalahaasaa ka mid ah, ka soko walaaltinimada iyo maaragtay iyo ehelnimada. Marka hore u soco insha Allah, wad inaad sheekada ku socotid aan rabaa oo moora shiikha sii noqotid.
Ani bed ku
Annaguna ku garab istaagno.
Waa
Hadda ayaanay hadda ninkaan maaragtay agoonta iyo isbitaallada, iskoolada, fiiri, masaajidyada, dugsiyada intuu dhisa waa aragtay haddeertaa. Waxa keliya maaragtay ninkan uu wax kasta u sameynaya waa dadka baahan, masaakiinta intuu u gargaarayo. Ilaahay xaggiisuu ka helaya wuxuu ku iftiimayo u socdo.
Anigu wallaahi Waa ila jooga maahane, aniga waa xarooday, aniga waa xarooday, iskala kiin jooga maahane, aniga waa xarooday, aniga saahid baan noqday, aniga waa xarooday. Marka arrimaha siyaasadda iyo waxaan iyo qabiil qabiilkan kaftanka laga tago, qalbigaygu wuxuu jiraa inaan qof caawiyo. Xitaa balwad bay ii noqotaba, xitaa ma taagnaa karo inaan dugsi dhiso, inaan ceel qodo, computerkan tagaa waxbaa maanta o dhan samaynaya, waxaasan ka fikiriya, projectiyo inaan dowlado weydiisto, hay'ado weydiisto, dadkii wax u qabto. Waxaas iga dhiganta, igama dhigana meelaha sosoka iyo waa ganacsan karaa, dabcan waa ganacsadaa, laakiin ganacsi kale marka waa iskala kii jooga.
Maasha Allah.
Haa, waxba ma taraa wallahi ganacsi maalin walba iyo lacag samee aadan sadaqo ama dadkii ummadii kas dad badanaa hadda kugu darsanaa inta qol daahir oo furan ee qof qof caawinaya, masaakiin caawinaya, ma malayn kartid. Daahirdiin iyo adiga baa ugu horraysiin.
Waxaan ka rabaa inaan ka salaamo nin leeya Maslax oo nala joogi jiro filimada Hindiga turjumi jiray, Maslax. Waa uu Maslax inaan u hambaliyey wiilkaas cayr ee cabsiye. Wuxuu furay qol cayr, dadka masaakiinta laga caawiyo, cayrka laga caawiyo, qabiilada kale Soomaali laga caawiyo. Ninkaasna waa barakoobiya. Osilna sidoo kale dadka uu caawiyaa, Daahirdiin dadka uu caawiyaa, ninka le Anis dadka uu caawiyaa. Caawinta way fiican tahay, midna waa idin.
Daahir, annaga xataa waa bilownay, annaga xataa waa bilownay. Hadda waxaa noo bilaabay ninka la yidhahda Ciiltire.
Maasha Allah.
Isniin walba iyo jimco walba dad baanu Soomaaliya joogaana lacag iyo cunto iyo wax kasta isugu darnaa u aruurinaa. Marka waa weli waa yarnahay, laakiin insha Allah.
Marka Idris Bebo kale waa fiican yahay. Waxaan rabaa marka inaan ii sheego hal sheeko sir ah. Dad waxaa jira aniga aan xifaartano neceb.
Dadkaas ima qaban karaan. Waxayse igu qaban karaan ma taqaanaa? See igu qaban karaan? Subax markaa soo kaco sadaqan ka shaqaynaa. Saaka waa kanaa, fiiri. Saaka waa soo kacay. Saddex qofooda waxaan ka dhiibay xoolo oo aniga qabiilkayga ahayn oo saddex gabdhood aan waxaan ka dhiibay. Fiiri, subaxan usinaa. Saaka hurduma ka soo kacay. Ma sheeganin. Saddex qofood $350 aan ka sadaqeeyey oo Ilaahaygu ogyahay. $350 aan ka sadaqeeyey. Hurduma ka soo kacay.
Haddeertaana gabar baa isbitaal u dirta oo laba boqol u dirta.
Markaan ka soo kacay welidaa $350 oo sadaqahan bixiyey oon dhahay qur-aan ha loo akriyo, 20 wadaadaan fariisiiyey. Markaan soo kaca waa nin sheekh ila hadlay, sheekh waa fiican tahay. Waxaan dhahay saddex qofaa murad u leeyahay, maxaan dhiibaa oo neef noo qalo u yidhi. Waxaan idhi culummadan lacag sii, jalaad khamiisii kun yaasiban soo akhri. Dadaan aniga ogeyn oo hadda ogeyn aan dhahay aan u muraadeeyey. Waa markaan soo kacay adigu marka
Daahirow.
Adoon salaad adoon sadaqa la bixin, seed ani igu qaban kartaa? Anigu sadaqa qof baa miskiin wax siinaya, qof baan ka bixinaya, wax ka bixinaya, qof baa wax ka soo qaadaya.
Weligood kuma qaban karaan. Weligaa meeshaa lugta meeshaa lugta dhigtid maxaa ma dhigi karaan.
Salaada Ilaahay baan dukanayaa, ee ilmahaygii baan xanaanaynayaa, ehelkaygii baan xanaanaynayaa, ma fahamta? Masaakiinta u qodmaynaya. See rabtaa adigii adoo aan dukanba inaan igu qabato? See ii qaban kartaa? Bal adiga haddaa i necab tahay, see ii qaban kartaa? Ifahansiin. Maba ii qaban kartid ba. Ani Ilahay ma i dayaca? Soo Ilahay ii dayaca? Ani Ilahay waa iska warqabnaa.
Ma qaban karaan ma Daahir. Meeshaa lugta dhigtid xataa ma soo dhigi karaan.
Ya ah.
Meeshaa lugta dhigtid maxaa xataa ma soo dhigi karaan.
No hal kalimaa ku dhahaa kelmadaas waxaa waaye dhowr qofaa aniga ku keenaa jirto. Gabar 10 sano sharci la'aaneed oo sharcigeeda hesho indhoolaheed waa xasuustaas Daahir oo jalaad khamiisa ku daraya waa xasuustaa. Gabar kaloo oo wacislaheedoo la qalayay oo cabsoonaysay oo Ingiriiska joogtay, Raxmaroos Daahir, isla marka coday is duubtay, codkayga koobi u dhehe dhahday oo nabada Ilaahay isbitaalka iga soo bixiye dhahday, waa la iqalay dhahday, mafaate, waa la iga soo bixiye dhahday. Okay, dadna way ku raadeen Daahir oo kalama socotid. Dadaa qalbiga kaa jecel. Hadda gabaraa wuxuu ku dhihi Daahir sadaqada oo baxsado aniga dhulkayga hadiyahaan ugu sii dhays waa ogid.
Ha, gabadha laba boos
Oo laba bos fiiri, $1na kaamara bay ku dhehaysa.
Ha, weliba brima iga siiso xataa sugunta ima siiso.
Laamiyana kaa siisa. Fiiri jaceylka dadka ay ku qabaan intaas waa Daahir muhiimad gaara dadkan maba lahaba. Hadda aniga camal yaa wax maana la siiyo Gurceel oo kale baa wax la siiyo. Sadaqada aad dhiibanaysid agoontaasaa caawinaysid, hooyooyinka dhibaataysanaa caawinaysid, intaasay qofka ay kugu taageerayaan ee xoogooda iyo maalkooda ay kugu bixinayaan, mafaate? Marka waa la sheekaystay inaadan dhulka maxaa ku siisaa dhah Daahir ee waxay dhahday beri Daahir dhulkaas maanta igama baahnin dhahday, asoo magaalada Muqdisho dhul ku leh uma baahnin dhahday, eekaas agoonta iyo dadka xerta u dhisaya dhahday, asiga ku nacfi maaya dhahday, mafaate? Dad kale ugu baahan oo siihaya dhahday, asi qaadamaayo waa hubaya dhahday, mafaate? Walax dadka maskiinta ku tawakuleynaa dugsi iyo inuu quraan meel laga barto inuu ka dhisamaane Daahir marbi ama inuu masaajid ka dhisaa laga yaabaya dhahday, mafaate? Aniga goo dhulul badanaa haystaa mu baahni dhehis. Fiiri dad noocaas ku jeclaa jiro.
Sax waa.
Marka Daahir hore u socohaya, laakiin sadaa mar lug tallaabtid adduun meel isku soo jiro ma naqaane, markaasaa dhibaato taallaa hawiin oo u dhimahay, laakiin si
Caawa hadday shukri soo gasho ee cunugkooda $5 xataa
ya aniga hadduu Daahir TikTok oo tii Alla u imaado TikTok waa isaga baxaynaade waxaana dhigaayo.
Unako ah, unako ah.
Anako Soomaali ah.
Ilaah Ilaah Soomaalida u ducaysan ninkaan sharna arki mayo.
Bala ku cayaartay, bala ku cayaartay.
Haye, ugaasha aan soo dhow, ugaas soo dhow.
Seetaan.
Waa fiicanay, war.
Markaa sheekeeyeysid oo dhehaysid ilmaha guriga looma hagaaji kara iyo waxaasoo dhanba anaa iga sheekeeyo saabtiyo.
Haye.
Wiilasha guriga lagama soo geli kara, hanoo soo geli, hanoo hagaajin ay ku leeyihiin. Qashinka saas ugu hagaagsan yahay.
Wallahi.
Murqaha jilbaha abtiyo beri computer aan leeyahay, dhuuntaa laga abtiyo habeenkii markaas naqaskaa lagu ceejaa, nab laygu siiyaa, naqaskaa lagu celiyaa.
Haye.
Marka beri balantaasna waa leeyahay. Gabadhii duniya ahaydna waa i wareeris abtiyo, wallahi marmar xataa maxaan isdhahaa gaaladiyaa kaaga sii celiyo, waa i dhibtay.
Ma gabadha Afrika waa celinaynaa sharcigeeda.
Marka hadda Maya, sharci balantiya waxaan leenahay Talaadada oo 26-da eh balkareeshinka balanti ka leenahay. Bal faataxadan taas ku dar abtiyo, bal faataxadaadaan ku soconaahay, bal noo soo mar qur-aankana bal nagu wada.
Haye.
Gabadhaas waa celinaa, laba shaki waa haddee baasaboorkeedan gacanta ku dhigo.
Haye.
Waa i dhibto, waa i dhibto. Iskuul ma rabto, meel ma rabto, guriga ay dhex fadhidaa.
Aan faatixada u marno.
Haye, faataxa. Bismi illahi raxmaan raxiim. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. الله شافي، الله عافي. إذنك إلهي مرادك الله سهل، الله أقبل، الله أجيبه.
Khayr Allah ku siiyabtiyo, cimrigaaga Allah noo dheereeyo.
آمين يا رب.
Aamiin ya rabbi, aamiin ya rabbi.
Waa qorta, waa noodgaraystay, waa noodgaraystaye.
No wala agshay ayaantan maxaa ku dhaca Daahir? Ninkii majacayl baa galay halkee ka
Walaqa u baahan yahay.
Haa, waa arka.
Ya.
Filin Hindi oo fiirsanaya, filin Hindi oo fiirsanaya.
Gurceel ahaana caawa waa maqash waa laga qabta maaha
Agshay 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 jalaqulaq la'aanaa hayso. Ilaahay gabar ha u saara Daahiro, uma duceysiiyo.
Aamiin, aamiin, walaalka muslimka, aamiin. Ducadaas qalbiga waa.
Mid anigoo kuu niyeysta, mid baariyan kuu niyeysta.
Thank you, brother, thank you, thank you.
Abti Daahiro, igu tuf caawa, igu tuf, igu tuf caawa, faataxa ii marbal.
Si degdega walaashay, si degdega insha Allah.
Bes bes, culimmadii waa isku raacday, haddaa isku raacdeen bes waay, kiis kale waay.
Ah, maya maya, waxa weeye waa
Midii xala kuu imaanaysa iyo wala agshay waa isku
waxaa jeceshaa kula jecel.
Sharaf iyo karaam walaashay macaan, thank you very much.
tii xala kuu Daahirow, tii xala qolka nagu imaanaysa iyo wala agshay baa isku fiican, ma labadaas isku dartay?
Inaan wax cuno, inaan jalaqwala hela iga muhiimsan.
Ya.
Waa mahadsantihiin.
Tii aad dhihi jirtay ninka nimanka waa xirtaa iyo wala agshay oo kale isku fiican.
Laa ilaaha ila Allah. Xalay hadde annaga xalay hadda howla ku dhaaftay.
Ee.
Yaa dhex gashay xale?
Xalay qoftii waxay tiri ilow ilow waa waxaan tusinaa inay alaabteeda fake ahayn, asqaawina waa dhigaha.
Ardaya qolka waa qolkaas.
Waxay tiri ama gabadh islaama nin qofka harta ma kala jeclay tiri.
Wacdala Daahir weyse
Intee joogtaa marka aan diray? Intee joogtaa?
Anigu waxaa igu soo dhaca marka inaan Agshay u diro. Runta idin sheegaa.
Wait. Allahu akbar. FIFA daar cali FIFA.
Inaan raadshada macay oo saas dhahay ama waxaan is iri adimaa ka shaqaynaysa saas adma halkaas ma maraysaa.
FIFA daar cali FIFA.
Waa weli waa weyse qabta.
Daar cali soo noolow. Horta muhiimadda inaan Muhiimadda inaan kugu soo dhaco naagtana ay dirto intaasaa muhiim ah.
Wuuba u ordooyaa.
Inaa ay dirtaa niyeysaad iyaga celaa.
Hadda ka hor
May waxay tiri
hadda ka hor ubax garameello gabadh la yidhahdo Cayro Cabsiyaa oo Talyaaniga joogi jirta aa waxay tiri Daahirow intii soo wacday waa suuqa xoolaha joogi jirta, telefoon xuno waxaa jira oo layska soo waco oo intaan leeg tooshla ah oo Nokia 10 maa dhihi jir ma aqaano.
Daarood halgame.
Xunka ahaa.
Bas.
Daarood halgama maaha, waa midka xunka ah dhiriqda.
Tooshlaha intuu soo bixin ka hor.
Inaan la dhihi jiray ku soconaya.
3310.
Aad iyo aad.
3310 aan qaata marka walaalkeeda dukaan meesha ku lahaa way soo wacday marka. Dhiq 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 dhiq, maxaa ku aqoslaysaa? Waa ubax karameel, ubax karameel, ii waran. Waxay tiri Daahiro, anoo Rooman dhex maraayo aan ku soo xasuustay, markaasaan qosli. Markaas waxaan ku dhahay intaasaan wax la heli kar ahaynba in adoo Rooma joogto ani ay soo xasuusato waxay
Wara ayaar tii hadda hore iga bareejeeyay naca la yeeshay dadka laba daahirde.
Aad iyo aad. Daahir baan haraya.
Diistii wax kasta laa caatay xitaa saameyn kuma Maxaa yeelay waagaas qof jooga Talyaaniga inuu ku soo waco iyo Maraykanka New
War loo boga wan waa ku salaameynaya.
Waa kaa qaada bay safara ku jira maanta waa degaa.
Warin adeer warin adeerkay baa maanta soo fuulay meesha Daahir. War Daahir war loo boga
War loo bogoyo ku duceeye.
Loo boga, loo boga, loo boga.
War gestigaan ka dhex arka maanta.
Marka Daahir waxaa leedahay miya xaaladaas fiiri in laysa soo xasuustaa wax weynade.
Marka hadda waa agshay. Waa la agshay marka xala qofta markay tiri qofaan tusiyaan rabaa oo kaamira iga soo waco inaa agshay xasuusto wax weyn waa.
Kitaabka Ilaah.
Ha.
Aad iyo aad wallaahi.
Waxay tiri shay Hawsha waxay ka bilaabatay
Una wareeji.
Ah.
walaashayow, waxa aan wato feeg maaha iyo waa feego alaab waxaa jirta la geliyo iyo ma ahana iyo waa aan tusayaa qof aan tusay ii soo dira.
Ma hadda aniga tusmo keliya yeeli maayo hadda waa dhadhamiya.
Ee hadda isku Kanada joogtaa
Dacamka dhadhanka aqaan aniga, dhadhanka original iyo fake waxaan ka dhadhanka ku fahmaani, si kale ku fahma.
Maya, laakiin isku meel joogtiin.
Maya, xalay qolkaas qol ku ahay.
Agshay sheeko ku hayaa.
Walax kor laga tus qaada ma aniga ha.
Qofaa isoo wacday.
Ay.
Waa ii oysi. Waxay tiri mataqaanaa?
Ha.
Ah, niman jeclaa, niman jeclaa, niman jeclaa. Allah kuu sahla, Allah kuu sahla, Allah kuu sahla aan idhi. Wallahi isaga mid dareema, laakiin waa dareemay. Allah ku dareensiiye, Allah ku dareensiiye, Allah ku dareensiiyaan dhahay.
Nairobi.
Daahir, adiga ducadan meel kastay kula gasho wallahi billahi.
Sheekada Nairobi ah warkasii Daahir. Isax.
Way iga tagta moogta.
Ah.
Mid kale isoo wacday.
Ah.
Waxaan la yaabana adeerow, naagaha xuna ooyhaya. Waxaan la yaabana horta nin muxuu muhiim u yahay?
Oo. Qalad waa kala das.
Waxaan dhahay, ma rabtaa inaa ogaato? Haa wallahi, waxaan rabaa nin wuxuu muhiim iigu yahay inaan guursado. Hooyadaa weydiiyaan ku dhaha.
Bismillah. Okay, xanaaqi ka aad markaas, xanaaqi ka tagtay.
Maya.
Masha caadi xanaaq markaas.
Hooyadeed sooma guursan iyada.
Ha.
Hooyadta waa sooma samayn.
Kale lab.
Soo iyada ma dhalin?
Ha.
Hooyadeed ma haysa miya akhbaarta?
Way haysaa, soo ogow kale ma laha.
Hadday
Akhbaarta ah nin wuxuu muhiim yahay ma ogtaa mise ma oga?
Hadday hooyadeed ka xishoota xataa ma aragtay. Hal kulan oo saaxiibtinimo noo ballam anaa dariisiyaa nin muhiimadiisa. Hal kulan oo saaxiibtinimo ah.
Maya Daahirow, maya, arrintaa waa isku qiyaasa.
Hal ayaan diyaar hal kulan oo saaxiibtinimo ku saliib ballam anaa dariisiyaa.
Maya.
Exactly.
Gabadhii hooyaday maxaa kartaa? Hooyadaa weydiiyaan ku dhahay, hooyadaa weydiiyaan ku dhahay no.
Gabdhaha waxaa ka qaldan, ninna ma dhihi kar naag maxay muhiim u tahay, gabarna ma dhihi karta nin muxuu muhiim u yahay. Wax badanaa ka qaldan, sax maa kelmadaas?
Wuxuu muhiim u yahay Gabadha hooyada weydii kartaa, hooyo, why is important for me husband?
Muhiim aa isku nahay.
English wala
Ciyaalka 3 saac 2 saac la seexiyaa, waxaa loo seexiyaa muhiim waaye. Xaajiga juucaaw alle seexda.
Waraa fiir, sheeka ku hayaa. Hadda ka hor ilmaha markino.
Mawduucna mar nagu hay laakiin ay ku sax.
Ciyaalka maaragtay, ciyaalka ilmana habeenka fiidka hore waa kaa seexanaya, ilmana soo jeedaan moogta. Marka laba cunugoo xuno mid ka mid ahaa ciyaar suuq ahay wuu soo jeedaa, wuxuu sugaa been been marada hoosta ka gelaa waxa ay hooyo aabba samayn rabaa. Soomaalina waa taqaanaa, guri xumaa loo wada degan yahay, hal qolaa loo wada degan yahay, ilmuhuna xaggay seexahayaan, odayga habartana jalaqwalaqda meeshaan ku qabsanayaan moogta. Marka hooyo way baxdaa, waxay usoo gadaa, waxay soo listaa caani, waxbay keentaa ama waxay meel bay dhigtaa, odagaa loo xiraa bis. Marka ay ilmaha kala seexdaan, intuu jalaqwalaq samayn ka hor ay hooyo usoo shubtaa, wiilkaasi usoo qaadaa, odagaa caba. Markuu odaga cabo, markiiba maamadu kala qabtaa, shaqiisu wataa, wuu rafiyaa, maamadii rafataa. Marka way rafataa cunug. Marka ciyaalka midaa fiirinaya mogta sheekada dhan wuu sugayaa cunugan, waxaan uu rabaa inuu ka wargaa. Dad waxaa jira oo qabiid ah, wuu sugayaa. Marka habartiyo waxay shubayso oo caanihii siinayso odaga kow, marka hore meesha soo dhigee, waxbay saaree, nidaamkii uu la socdaa. Marka dhowr habeen u fiirsho, habeenka dambe hore dabaala inta soo carara, wiilkii caanaha shuumaago cunki kala qayli hadha, wallaahi sida hooyaa lagu galaa, aabba sida hooya ku galaa.
Malak cayaar, malak cayaar.
Wallaahi bilaa hadaad kugu dhawaato hooyo camalaa kugu dhacaysa, ha u dhawaanin, hooyo camal waa lagaa ooysiina.
Adkaatay.
Fiiri, marka ciyaalku way sameeyeen baadiyaha ugu iyo Soomaaliya waa samayn jiray. Hadda anaga guri waaweyn ahayd lasoo maha walaka